Haraqee irra taa'ee farsoo asiin itti deebisee mirqaanee dhibba dhaqee sii dhufaa jira gaafa jedhe akka inni waan hoomaa akka godhuu hin dandeenyellee beeka. Haa ta'u ammoo haa haasa'anii dalagaa irra jirtanii ubbeekaati itti fuufaa. Namni keenya ammoo wanni Rabbi nu laaffise uummanni keenya kun islaamaa kun wallaahi onnama irraa wal jaalata. Mi'aayiidhaafii miti. Fooloriif illee miti.
Giifti kana gumaan gaadha.
Garamaan illee si jaalanna. Yeroo namni amma akkasitti iyyee fafakkeessee jedhu kana katakkattiidha nama garii yookiin akka lamuu inni miidiyaa tana irratti hin deebineef lafa irratti illee bakka namni hin jirretti hin mul'anne godhuu danda'u baay'een jiraallee beeka. Hawaasni keenya waa hedduu qaba. Rabbiin waa hedduu nu horsiisee jira. Akkuma beekaa nuu kenne wallaalaallee nuu kenneera. Akkuma laafaa nuu kenne jabaallee nuu kennee jira. Kanaaf si duubaan jirra bakka ati barbaaddetti obboleeyyan jajjabduu harkaa qabdi xiyyiitii si duubaanis si duraanis inshallah Rabbi fiixa si haa baasu, yaada muraada kee si haa guutu. Waan achi dalagde sanii miti dachaa sirraa barbaanna.
Amiin.
Argite wama hundaanuyyuu Rabbiin si haa milkeessu. Nama diina jala oolu miti, nama diinni jala gaddacha'ee akkuma Dr. Raamaan duratti dubbatte san simu sababaa godhee 100,000 karaa ati dhufte kana dhufu Rabbi si haa godhu. Nama faana qabbanaa Rabbi si haa godhu. Nama nama waliin dubbatee nama waliin milkaa'ee Rabbiin illee milkaa'u Rabbi si haa godhu. Si waliin jirra. Na jabaadhu, Rabbiif jecha si jaalanna. Inshaallah taani keessaan si dubbisaa, ulfaadhu siin jechuun barbaada. Isinillee Ustaaz Abuzar ulfaadhaa, galatoomaa isiniin jedhe inshaallah.
Galatoomaa abbaa murtii abbaa keenna Addisuu. Namoonni kun Suudi Arabiyaa irraa, kun akkasuma Ameerikaa irraa, kun Jarman irraa namoota nuti qabee nu uyyuu gaaddisa nu ta'ee namoota keessaa fi keessoo keenya nu gaafate, gaafa nuti waan humarti nutti dhiphate keessaan nu dubbisee nu jajjabeessee diin irra nu jajjabeessu. Nu daran immoo si jabeessan jennee yaana. Obboleeyyan akkanaa qabdaa, namoota akkana jaalala siif qabu qabdaa. Islaamummaan jaalala akkanaa qabdi. Carra qabeessa ta'uun kee amma dhuftee beeytii namni hedduun keessatti dhalatee islaamummaa tana guyyama takka ka'abaa itti achi garagalee salaatu kana ijaan argaa jedhee nama waggaa 40 50 bo'uutu jira. Ati immoo kaleessa dhuftee har'a carraa beeytii bakka qabrii rasuulaa rabbii jirtu, beeytii bakka quraan itti buufame dhayxee taarikoota hedduu ka kitaaba irraa dubbifte ijaan arguudhaaf carraa kana argatuun illee gammachuu gammachuu caale. Asumaan daqiiqaa muraasa ammallee obboleessi keenya jaalatamaa fi kabajamaan hayyuun aaqilli namni kalee islaamummaa tanaaf jecha lafeen isaa cabxe, namni kalee odoo karaa sheeka keenya rabbi isaanii haa araaramu isaan kaddama jedhee osoo deemu lafeen isaa caccabxee haga har'aa lafeen isaa walitti deebi'uu didde, akkasumatti ammallee waan islaamummaa qaaqu nama namni yoo akkana achi laalu nama dubbatu hin fakkaanne, nama yoo dubbatu kitaabni irraa dubbatu, nama immoo namni qadrii saniin hin beekne, nama immoo hawaasni kun daran ta'ee fi kabajaa biraa qabuuf biyya Turkii fidee yaalanii, alhamdulillah hawaasni keenya haa galatoomuu deebi'an. Obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa ustaaza keenya Abbaa Jabal falyatafaddal mashkuuran wa ma'juuran.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ol isin guddisa viidiyoon ba'a.
Maal nu guddiftanii ijoolleen gara guddatu hin qabdu. Abuzarri isin dadhabne.
Nawwirna, nawwirna. Nawwirna. Rabbanaa yunawwirak. Rabbi si haa ibsu ibsa. Akkana. Nuurun alaa nuurin. Ifaa ifaa. Kaan dura mee kaan dura mana gurraachesse. Doktor Rahma kaan dura mana gurraachesse manna akkatti argitanii. Copy link godhaa malee. Shabaka qabaa copy link kitaabiin hin jiru.
Neetworkiin kiyya
Sagaleen kee jira addoo?
Neetworkiin kiyya moo?
Amma hin jira, amma hin jira. Copy link godhaa.
Jedhami.
Ee, hin jira.
Ayyee, Addisuu fi uummanni as keessa jirtan marti keessan dursa irratti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Egaa wanti jedhu ka addaa hin jiru, hayyoonni gurguddoon yoo dubbatanillee dubbiin mi'aawu na dura dubbatanii jirani. Egaa istaadeemii sana ammoo rabbi nu kenne dursa irratti bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin keenya guyyaa muumintoota jannata naqu, muumintoota jannata galchee ka'e haala muumintootaa irraa yeroo dubbatu, muumintoota jechuun kuni Addisuuf ifa godha. Namoota Rabbitti amananii har'a irratti ifaajatanii boru galata itti galfatanii jannata seenanii maal jedhu? Alaa sururin mutaqaabiliin, face to face, siree gamaa gamanaa, siree yookaan algaa isa jennu kana gamaa gamana ta'anii walitti haasa'an jedhe. Fuulduree akkanatti walitti istaadiyeemiin tan ta'a akkasii Rabbi nu haa taasisu. Maaliif hundarraa gaafatamuun keenya hin oolu. Wanta irraa gaafatamne immoo najaa namarraa bahu Rabbi nu haa taasisu. Yoo hayyuun nama dura dubbate dubbii nama duraa fixaa jedhanii, gowwaa nama yoo nama dura dubbate dubbii namarraa balleessa jedhanii, an bikka irraa eegaluu fi bikka xumuruun beeku. Addisuu dheengadda gaafa umuraa deemnu Addisuu amaanaadha, amaanaa naan jechaa ture. Wayita inni shahaadaa qabate irraa kaasee wallaahi na waamee yeroo san madarakii irratti na waamee watti uummata keessaa Addisuun amanaadha naan jedhe. Ammoo amaanaan na baadhaa jetti malee na nyaadha hin jettu. Amaanaa inshaallah maaliidhaaf kaleessa carraa wal beekuu dhabuu, carraa wal dhiyaatu dhabnuu ni qabna. Arma ammoo Rabbiin gaa kalimatu laa ilaaha illallah wa anna Muhammadan rasuulullah tanaan waliin nu hidhee jira waan ta'eef, osoo wanni fedhe galee wanni addaan nu baasaa hin jirtu, wanni addaan nu facaasaa hin jirtu. Duniyaa tana gubbatti illeen, akhiratti illeen, jannata illeen walumaan immoo akka Rabbiin nu kaasu abdii qabna inshaallah. Kaan ammoo suuta dhawaa ta'an hunda hundayyuutti siiquu deemna. Jarana dubbiin nama dhibdiiti. Reefuu tana wanta doktorri Doktor Rahmaan wanta ajaa'iba takka kaaftee haasofte. Namni beetee osoo duuba isaa, osoo maalummaa isaa hin beekin. Tokkoffaa, namni dhaadannoo garaagaraa humnaa olii dhaadatu kun aadatti maalidha? Waan san gochuu hin danda'u. Waan san hin milkeessuu ni beekuu qabna. Nama garii faanni argina, mana khamrii taa'ee nama beellame, beellama san dabarsee wayitaa sila beellama saniif namni eegu bari inni qubaan qabu waan ta'eef, namni sun waan quba qabuuf ni eega, irratti hin argamu. Maaliidhaaf? Bikka dheebuu, bikka waa unan, bikka waa dhugan taa'ee beellame waan ta'eef hedduu rakkisaadha, beellama guutuu hin danda'u. Khamrii wanta Rabbiin haraama godhe burcuqqoo takka dhugee roottoo tokko fincaa'a, rakkisaadha. Ani beektan isin kana marruu ni beektanii. Burcuqqoo takka dhugaa roottoo takka fincaana. Hedduu rakkisaadha, fincaan nama irraan jettu jedhana. Namtichatu waan jedhe jedhan, haadha manaatiin isiin furdoodha, qaamaan yabbuu yabbina qabdi. Wal dhaban haadha manaatiin abbaan manaa wal dhaban.
Akka Dr. Rahman.
No, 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 Dr. Rahman qalloo bareeduudhaati.
Furdoodha Dr. Rahman.
Isaan bareechee beeka. Dr. Rahman irraa. Dr. Rahman bareechee beeka. Dr. Rahman irraa tuqina. Namtichatu abbaa haati manaa hedduu furdoodha. Inni qal'aadhaati wal harkaa wal qabanii san booda wal dhabanii, wayita wal dhaban kana isiin waan furda qabduuf lafaan dhoftee irra oolte. San booda dhiira gaafa fedhellee irra kanatti fudhu, dhiirri yeroo hundaa danda'een injifatuu fi irra ooluu barbaada. San booda wayita isiin ulfinna qabdi waan ta'eef ni ulfaatti, ukkaamsitee qabdi lafa gadi. Achi san booda bar walmiinee jedheen, jala ciisaa walmiinee bar jedheen, dhugaa baasi jetteen. Jalqaba walmiinee bar jennaan dhugaa baasi jetteen. Naan namiite jedheen. Walmiinee dhugaa baasi jennaan namiite jedheen. Amma obboleewwan keenyaan kan amantaa biraallee haa qabaatanii, ilaalcha biraa haa qabaatanii, wanta harkaa qaban namni martuu waan harkaa qabu qaba. Yoo qooda
Giiftii kana gumaan ga'a baarakallahu fiikum. Gumaan ga'a giiftii kana. Dubbadhaa. Giiftii Addisuu kana gumaan ga'a. Dubbadhaa bajaran.
Namni martuu qooda garaagaraa harkaa qaba. Beekumsaan haa ta'u, dalagaa biizinasaatiin haa ta'u, kennama. Namni martuu wanta harkaa qabu qaba. Yoo obboleewwan keenya ifaajee bilaashaa tabooriitti qaanfatan, tabooriitti injifatan, awwalumatti hin seeninaa. Injifatamuun keessaa waan ooliif. Maaliif wal injifannee mu'aamala wanti asitti mufaa'alaa wanti jedhamu dalagamu. Maaliif sheerii amma inni akka waan isii abbaa manaatti haa manaa tan akka nama itti ifaajee wal miinee jedheen. Kana jechuun isa miidhame malee isiin hin miidhamne. Maal jedheen? Dhugaa baasii jennaan na miitee jedheen. Obsi nama garii nama miidha. Dhugaa baasisan gaafa dhugaan baatu ammoo adameetu dhufa. Wanni namni beekuu qabu an miidhametu dhufa. Jarana dhageettanii jirtanii, uummata abbaa manaatii fi uummata abboota manaa kanneen jechuun nuuf namoota akaakayyuu fi abaabayyuu nuu ta'an mana tokko guutuu walitti qaban, warra gandaa guutuu. San booda walitti qabaniiti mee haadha manaa teessa warri onnee isin cabsite, warri haati manaa keessan onnee isin cabsite, mee haa dhaabadhaa jedhanii. Uummanni marti warri mana kee jiru nam tokko hin teenne, marrinuu ka'anii dhaabatan. Isin marrinuu warri haati manaa keessan mana laphee isin cabsite jennaan tokko ofirraa didee useetuman taa'u jira. Tokko inuma taa'an ka'u akkuma ta'a.
Yoo talaala namni taa'uun dhabame tokko kana taa'a ee ima rabbi sii ta'ee jaartii jabduu qabdaa jedhaniini dhufanii si faarsan jennaan bara akkasii miti jedheen. Uummanni kaan laphee cabee ka'ee dhaabate miila na cabsite akka ka'ee dhabu. Miila na cabsite jedheen akka ol ka'ee dhaabatu dhabe biyya keessa. Gaafa wanti isin gochi keessan, dubbiin keessan, dhageettiin keessan gaafa mara dhabe onneen isin cabuu bira dabree kottee isin caba. Kana ammoo Rabbitu quwwaa ofiitiin isin cabsa malee nam tokko namni islaamni namatti hajaan qabu. Akka jennu san islaamaan hir'ina qabu. Islaamni namni islaamaa immoo hir'ina qabaatu mala. Maaliif garuu wanti asirratti uummanni kaanilleen, uummanni muumintoonni illeen, obboleewwan keenya warri shi'aara islaamummaa qabdan, namni martoonni qabdu maalidha? Rasuulli Rabbi alayhi salaam nu himee jiran. Kullu banii aadama khaxaa'uun wa khayrul khaxaa'iina attawwaabuun. Kullu yoo nufaas keessa jira warri lugaadha. Namoonni lugaa baratan as keessa jiraatu maltanii anna kullu idhaa udiifat ilaa nakiratin takuunu litacmiimi al-umuum wa anna kullu idhaa udiifat ilaa macrifatin takuunu litacmiimi al-ajzaa. Warri lugaadhaa akkanatti adda baasanii lafa kaa'anii kullu jechi kulli jedhu kuni wanta waan hin beekamin tokkotti, wanta hin balaceeffamin tokkotti yoo hirkifame wanta hunda hammatuuf ta'a. Wanta ammoo beekame, wanta balaceeffame tokkotti yoo hirkifame ammoo murna wayii keessaa qabata jedhan. Saniif kullu banii aadamaa wan ilmi namaa kulliin jechuudha osoo ebaluu ebaluu keessan baasin. Maalidhaan namni martuu ni dogongora, ammoo jabaan namaa ka jedhamu ammoo yoo dogongora isaarraas deebi'edha. Kana jechuun muslimtoonni dogongoran jechaadhaa miti. Muslimtoonni dogongoran garuu islaamummaan dogongoran qabu. Maaliidhaaf har'a warri kitaaba hin baratin, warri islaamummaa hin qabne kitaaba keenya beekuu dhabuu danda'an. Eenyuun dubbisan guyyaa san nu dubbisan. Akkanaa Abuzar. Dubbisan malee kitaaba keenya dubbisuuf yeroo hin qaban, fedhii illee hin qaban. Garuu nu dubbisuun malan nu dubbisan. Nuti ammoo haga dandeenyeen eebiin tu wal caaltii, ta mul'atu jira, ta dhokattu jira. Namni wanta mul'isu kana, wanta irraa mul'atu kana waan mul'isuu qabu jira, waan dhoksuu qabu jira. Saniifuu haga danda'amneen wal sattaruun kun aadaa baratamaa osoo ta'e hedduu bareedaadha. Kaani ammoo mu'allafaa nama islaamummaa qabate mu'allafaa jedhan. Maal barbaada namni islaamummaa qabatu kun? Hamilee barbaada. Hamilee barbaada carraa duraa irratti. Alhamdulillah, namoota seenaa biyya tanaa keessatti, seenaa biyya tanaa keessatti, seenaa biyya keessa jiru keessatti, seenaa Itoophiyaa keessatti, seenaa ilma Oromoo ta'ee islaamummaa fudhatee kan namni marti onnee qabuun, onnee qulqulluun jaalala margisiisee maddisiiseef obboleessa keenyaa Abdii Raggaasaa injifannoo guddaadhaan nama mara moo'ee akhlaaqaa nama mara
Tahiyya asariya.
Adabaan nama hunda caalee yaada akka gaarii mul'isee, qulqullinni isaadhaan mul'isee, osoo ka namni gaarantii walii ta'u taate har'atti namni Abdii Raggaasaa yoo itti hinaafeef, yoo waanyeef, yoo jibbee gaarantii isaa ta'uu dhabe malee namni waan qabuuf waan beeku irraa nambifatu mucaa kana. Maaliidha nama hunda moo'ee argame. Tokkoffaa xabi'aan isaadha, haalli uumama isaadha, nama hin cinqu, nama hin dararu, bakka nama taphachiisuu fi gahee isaa bahatuu fi wayita haasa'u akka itti haasa'u beeka, wayita akka dubbatu beeka, gahee isaa akka itti bahatuu fi bakka dhaabatuu fi bakka waan dubbatu beeka. Namni akkanaa kun ammoo, namni akhlaaqa kenname ammoo moo'uu malee hin dhaabatu. Maaliif? Rasuulli Rabbi alayhi salaatu salaam nama hunda caalan. Wa innaka la'alaa khuluqin aziim. Nama hunda mooyan jaalalaan, akhlaaqaan. Gaaf kaan ni yaadattan, sahaabtichi masjida keessa seenee.
Dr. Rama, lakkoofsi kama asirra jiru kana iskiriishiin godha. Kinoo kama isa afoo jiru kana namni lakkoofsa isaa barbaadan kinoo isuma bira jira. 0910 ka jedhu kana. Itti fufa abbaa jabal.
Masjida keessa seenee bakka Rasuulli Rabbi alayhi salaam sahaabaa walii qabanii ta'anitti fincaane. Masjiduma keessa seenee hunda wayii qabatee tuma fincaan gadhiise. Jennaan waan nama dallansiisu, bakka Rasuulli Rabbi haga nagaan jiranitti, bakka sahaabaan gurguddaan kun jirutti akkamitti ol seenee fincaana? Namni xiqqoon mufatee, sahaabonni mufatanii, san booda Rasuulli Rabbi dhiisaa jedhaniin alayhi salaatu salaam. Mima dhiisaa jedhanii dhageeffatu. Tokkoffaa wanta hedduu as keessa jira. Tokkoffaa muddamsichi kun fincaan qabee jira waan ta'eef masjida guutuu galaafata. Qabatee fiigaa masjida guutuu galaafata isanii bakka silaa fincaan qabu hin qabneen geessa tokko. Lammaffaa immoo fincaan galanii addaan kutuun saayinsiitti illee kan taane beektan maali? Dhibeedha wanni sun. Osoo ka addaan kutu taate dhibeedhaan itti santu miidhama. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu salaam dhiisaa jedhanii naa fincaa geeffatu. San booda warruma loluu fadhuun deema bishaan naqaa itti achi qulqulleessaa jedhanii bakka itti naqisan. Wanta hal'aamu hangasuma geeffame.
Achii gabbahee wadda'atee rakaa lamaa salaatee, yaa Rabbi jedhe du'aa kadhatee, irham ana wa Muhammada laa tarham ma'ana ahada, anaaf Muhammadii kana rahmata nu godhi, nam tokko nutti hin dabalin jedhe. Maaliif? Rasuula Rabbi alayhi salaam akhlaaqan injifatan waan ta'eedhaaf. Akhlaaqan injifatan. Bakka amala gaarummaan injifatan. Warra bira jiru ammoo akkasitti rahmata Rabbi Rasuula Rabbi gaaf kaan ammoo wayita inni akkas jedhee dhagaan ammoo akkamitti rahmata Rabbii dhiphate jedhanii. Rabbiin isa rasuulaaf illee namicha nama kanaafis rahmata godhu nama hundaallee rahmata gochuu danda'a. Rabbiin keenya Rabbi arjaadha. Rabbii rahmanni isaa dhiphootii miti. Duuba obboleewwan keenyaan haasawaa illee isinirra dheeradhe, dhiifama naa gootani. Osoo haga fedhe taate abdii wal kutachiisuun, abdii wal murachiisuun, duniyaa tana walitti dukkaneessuun, fuuldura walitti dhiphisuun aadaa ilma namaatillee miti, aadaa kaayoo islaamaatillee miti. Osoo duniyaa tana gubbaa jirru, osoo daara daalatti tana gubbaa jirru, ganda ifaajii keessa jirru, osoo namni dalagatee nyaatee quufee hin jiraatin keessa jirru, osoo namni jiraatuu biyya ofii keessatti nagaa dhabe halkanii guyyaa makaraaru kana keessa jirru, duniyaa tana gubbaa teennee akhiratti jannata hawwaa jirra. Dalagamaas gubbaa dalagaa jirru salaatumaa fi sadaqamaa fi dalagaa waan aadatti ibaadaa aadaan taatee jirti silaafuu dalagumas gubbaa jirru jannata kajeelaa jirra. Yaa obboleewwan keenya, ummata Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, yaa ummatun qaa'iduhaa Muhammadu salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi, yaa ummata ergamaan kan kee ergamaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hoogganaa kan kee ta'e, hamtuu sirraan bahin haga dandeetteen, haga dandeetteen hamtuu sirraan bahin, haga dandeetteen nama horadhu. Ilma namaa kamuu horadhu, nama amantaa kan keellee qabate haa ta'u kaanillee haa ta'u, islaamummaan ammoo jibba hin qabdu, jaalalaatti malee. Maaliidhaaf mee nama guyyaa takka islaamummaa dhabeef islaamummaa nama dhabe maaliin nu gahe? Rabbitu islaamummaa namaa hira, garuu nuti akhlaaqaan injifachuu hin qabnu. Atiin islaamummaa qabdu gaafa nama fageessite, atiin islaamummaa qabdu. Jalana sagaleen kamaaliitisi? Yaa obboleewwan keenyeen, haga dandeettaniin ofitti nama qabaa. Bashiruu walaa tunaffiruu. Nama ofitti qabaa malee nama hin hammeessina, nama ofirraan fageessina. Saniif obboleessa kiyyaa Abdii Addis Waggaasaa nama yoo arganillee dur kunoo waan nama fakkaatan banan ammoo halqaa keessa ture, qaraatii waggaa dheertuu tokko qaraa ture. Ifirraa amma kitaaba lafa fakkaata maktaba keessatti deebi'ee Rabbi umurii haa dheeressu. Maalidhaa namni kennama kun xabi'aan.
Abaarso muud gal.
Qaadatay iyada mala.
Abaarso muud gal.
Naamuud gal marka hore nin baan la qaadanay nacdal iyo nacdashu dhashay ee afqaroocada.
Hadal kuguma bajiyaan shimbir.
Muud gal naclaa iyo cambuulada cunayseenba ku yaala.
Socotaan kaa dhiga meyd baa tahay naya.
Naamuud gal naaya afqarooc.
Dhegaysta gabadhan waxa weeyaan hadal baan siinayaa.
Waa maxay waxaan waddan aan Soomaaligiiba garanayn rafanaysa?
Adna waan kuu soo celin doonaa.
Dhegaysanaya.
Gabadhaan siiso, Faisa ku celiyey. Faisa siiyo.
Ha, horaan sii soconaynaa waayahay.
Isku celceliyo.
Faisa hore ma socon. Faisa qarna si adiga tiir.
Ha, Faysa qaran baa siinaysaa.
Waxaan iyo fulayda Iigu soo celiyo bay cuneen.
Waan kuu soo celiyaa, muudka gala marka.
Muud gala.
Ii soco.
Waxaan iyo cambuulada annaga cambuuladoodii iyo dameerahoogina siyaa daraa sidan na anagu dhaabgal dameer yahay dameertu dhashay.
Eeg, shanteeda daqiiqa markay qaata Faysa qarana u jawaabayso, federaalka fadhiya marka muudka gal, haddana waan usoo bilaabi un haddii aad ka
Waxaa ummadan mixnadan
Oo Faysa waaba cambuuladii weyneyde.
Maxamed oo inaad arcaamo inta aan la Waxaan raggooga iyo dumarkooga anaga maanta 10 nin baa mayda la qaadanaya bartaa fadhiyo hawiyo dameerada muud galaniya.
Muudka gala.
Horta heedhe, naagahoogina ma aaminaya, raggoogina ma aaminaya. Ilaahay afkii buu habaar kaga riday reerkan. Waxaan maxay ahaayeen? Dhegaysanaya wata shukriga la leeyahay. Maxay baa sidan? Adeerkay baa kane. Bal wataas ha aamusto, bal car ha aamusto waa tane. Dhegaysanayaan ayaa dhegayso. Adaa lagaa hayaa 50 inay ku fuuleen maxay ahaday Etoobiyaan iyo lagaa dhalay. Maxaa laaya cambuulada ku cunaysid? Cambuulada maan xusnada na xasuusiye. Cambuuladaad ku cunaysiin ba wase dhegaysanaya. Soomaali waxaad ka sheegtaa iska yarnaya. Mixed baa tahay marka mixed gal taaliq. Secondly, Siyaad Baraasan anigu Siyaad Barre waanu kala dhamaysan, calafkayguna waanu kala qaadan, waa lagu kala dareeray. Soo waxaad garatay maaha? Adiga oo Muqdisho magaaladaadii joogay buu kuri dameer futada xidhay futada inaad arsa. Waxaad garatay maaha? Dadka inaanu caynaan ugu dooni mayna dhintay. Futada dameeraha inta lagu qaado lagu bax ku xidho futada dameerada iyo dameer annagaa ku maxaad xoraysay na adeerkaa kad u taqaana geesiga annagaa keenay baan kuri Baligubadle odhana wararada xore dameeraha meesha fadhiya nacallaa iyo dameerka tahaynba ku yaalay odhana orado xoreniyo waxaan aan is xoreynayna magaalada caasimadooda lagu leeyahay dameero futada kaga xidha ee dameerkoogii la xukumayo. Wax kale dadkiiba daayo dameeradii futadii laydinka leedahaa ma ku xaari karteen Muqdisho dhexdeeda. Waa magaaladiina idinku sheegataan dameerayo dameeradu dhalay. Maada history ka hadlana adiga xalana albaab xalanada albaabada wuxuu waa maxay? Wadda aidiska badnaabaa 100 500 150,000 nin kuu keena shalay toole. Miyaad hurdaan horta mise waxba maxaa idinku furan horta? Ma qayb waxay shaqaysa baan ku yidhi dhibadhibanta waa maxay? Waxaan xidhay sidan naa dhegaysanaya. Adeerkaa Xasan buu ku dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Itoobiyaanka sheegaysa hooyadiin Itoobiyaanku wasi annaga nin Etoobiyaan xuduuda leena weligay ma soo gelin. Midgaan iyo midgaantu dhash magacii Soomaaliinta taa u qabateen idinkaa ku xaaray oo Villa Soomaaliya dhex geliya. Soo waxaad garateen maaha? Nacala waxaa la yidhi waan idinku gabiyaay. Nacalaa baa la yidhi nolol qadaadweyn markuu siiyey Cabdulle Xasan idiin bixiyey 1920 bay ahayd qadaadweyn. Nacalaa qadaadka weyn idinkaga yaal caqligana ma lihidine. Dadka inaad bartaa la foos hadashaan bad inaad la kaftantaa jeceshiin. Maxaad calan ka taqaanaa? Calanka samaysay waa maxay? Calankaad sheegaysaa waa maxay?
Lagu baxsay, adaa lagu baxsay.
Naa dhegayso, dameer iyo dameesha dameerta loo waayay cambuuladaada iska cuno, waxba garan maysaane. Ximaar ximaar dameeraatiina.
Haa, muudka gal, waa loo jawaabayaa gabadha qaran baa u jawaabaysid.
Waa maxay? Tan ilaa maanta soo ragooda labaan.
Ma adiga muudka gal, waxaa ka jawaabaysaa
Mee waqti bay hadhay daa inaad eradii waqtigayga aan ku hadlay yaa soo dhex gelina aamus kula dawan aamusnayne.
Gabadhaas ka
Waa maxay? Miyay adkeysan kari laayi? War heedhe, Hawiye meel alla taariikh Soomaali meel kusoo galaa ma jirto. Naa waxay ahayd markuu ninka Majeerteeni ku gumaysanayey uu adeerkaa gebiye uu yidhi waar yaa diraa yaad bahdaalo warkaale naga celiya. Maxay ahaydeen ninkaa Majeerteenana gumaysanaya? Muxuu ahaa horta ninkii baduushaayo magaciisi muxuu ahaa? Warba ii sheega magaciisi. Ninkii Majeerteena Hawiye haftada qabtay webiyada kaga tallaabi jiray waka Kanadiid nin Isaaqa oo Habar Yoonisa ayaa beri guntii intuu dhegaysanaya mid dhegaysa midgaaya midgaasu dhashay een waxba kala garana history ninka nin Isaaqa intuu bartaa ka soo carar yaa tallaa yaa diraa yaa ayuu bartaa ka soo carar kaa xoreeyey. Dhegaysa, waxaad garatay maaha? Isaaq baa weligaa ka xoreyn jiray. Kuma imanayda kuma xoreynay maqasaba. Wallaahi inaan kaa xoreynin anigu Daarood Afrikaana kaa xoreynin, Amisomna kaa xoreynin, Xalanana kaa xoreynin. Dee is xoreynin baa tay xiniyahaaga koro horma xiniyaan kuu sameeya ilaa qiyaamaha Isaaq ku xoreyn. Isaaq dhulkiisu uu haystaa. Ilaahay idinkii maan 4 kilomitir deganaado. Soo waxaad garatay ma waxaa tahay maxay heday idinkaa argagixisada xiniyaad leedahay. Muqdishoy joogaan dhulkaagiiyo orodo xiniyahaaga intaad kurto naamaan kaa xiniye wey 40 inay Muqdisho joogaan may kaa xiniye weyiin. Kor xiniyahaaga xabad la dhacday maanagaa ka odhanay xabad ha la dhicin. Nacalaa dameeraha laydinku guurayaba ku yaalay. Naamuud galna ayaa faa'iisay gala waxaan hadalka u dulqaadan.
Muudka, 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 hal daqiiqo hadhay.
Xabadayda ku noqday.
Waxay sheegtay bakalaada.
Naa dhegayso, wax futadii hooyadaa baan sheegay, naa dhegaysanaya dameer iyo dameertu dhashay.
Muudka gala.
Dulqaad yeesha, waan idin dhegaysanaynaa, dulqaad yeesha. Waxay Dameeradii.
Ah, sabir. Sabir, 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 sabir.
Dhegayso, dhegaysanaya. Waxaa tidhi san baa tahay, maxay baa sidana, Isaaq baa sida xiniyahayna kor iska soo celiya. Nin Isaaqa Muqdisho cashuurta laga dhex qaado soo waxaad garatay maaha. Xiniyahaaga kor, xiniyahaaga maanaa kudhaha korin anu. Xiniyihiina intaad kortaan dee dagaalama, anaga xabadda qaata la soo dhaca. Bal haddaan idinku qabsano naga daba ooyinayna adeer. Intaad bartaa la soo gasheen rag Daarood baan wada hadlay, intaad bartaa soo gasheen baad daf sidiiba ayga falan na soo dhex gasheen. Waa maxay raggiinii baa daf la soo yidhi? Marka laga jawaabana waad ooyeysaan, ma dulqaad ma lihidin.
Waay.
Haya, aniga isaar marka.
Saaxiib, anugu in yaroo siyaasadan ka hadlayaa.
Wax siyaasadda maaha, muudka gal.
hablaha
War siyaasadda muudka gal.
Armay rag wada hadla hablaha.
Siyaasadda meeshaan taala iyo beer baa laga xidhay.
Armay hablaha halkaa inaga xidhiyo, hablaha halkaa inaga
Adigu daadeg, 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 daadeg adigu.
Armay hablaha halkaa inaga xidhiyo, ragga siinaya waa codsiya.
War waxaan qamraysan naga tuur, qamraystaan qamraystuu dhalay. Nayaa horta mid baa qorta qadaadweyn adaa lagu yidhaahdaa. Qadaadweyn Sayid Cabdilxasan baa ku bixiyay. Anaa igu soo jeesaa ama qurux baad leedahay, habar xun oo turkasa isku waday intaa wadoodaa tahay. Xamar baan la yaabnay waxaa noo yimid foolxumadaade. Ma foolxumaa dad ku caynaysaa? Ma qurun baad dad ku caynaysaa? Naya horta Hawiye ma taqaanid. Ilaahow meesha Dhulbahanta degan ay deji laha dharbaaxyadayda haddaad arki laheed yaa wallaahi waa iga daba tukaleed oo bilaahi waa iga daba tukaleed. Nayaa Hawiye dagaal ma galo, niman sac la yiraa bisaa dagaal gala, inta kale sariiray jiijiifaan. Hawiye ma taqaanid inaa cabaadido halkaas ka cabaado. Horta ninkii Xasan Shiiqaa kugu yeersiiyey cabaadkan maanta wuxuu ka dhacayana waa maamulka halkaa ka yimid. Waxaa igu wallaahi igu bilaahi igu tallaahi difaacan ka gelaya. Anaa hadda kula hadlay anoo gabar Hawiye oo Habar Gidir difaacan ku jiraa. Waxaan fadhiyaa magaalada la yiraahdo, waxaan fadhiyaa Gooja Cadde. Hadda maankaasa xabadeyda baranaysa. Hawiye, Hawiye dameer ku qaadaa. Nayaa dameer waa xoolo. Adoo maxaa rarataa? Etoobiyaankaa ku rartaa, gabdhahaaga Etoobiyaan baa wada wataa. Manaa qaniisnimo iyo sharmuutanimo igu caynaya qashin. Ma maanta igu caynaysaa? Xamar baa meelaan fadhiisanay meelaan gala weynay. Sharmuutooyinka saa dambiilada u wataa. Nayaa dhegeyso, kaarkii horta Irir Samaale anagaa saa u xirnay, albaabkaan ka xirnay ee xoqo jirtay. Markaad danta leedahay kaarkii ee xoqo jirtay saasaan soo u jarjarnay, warqad baan ku jarjarnay. Maanta Irir Samaale waxaa magacii xoqo jirtay waxaan la dhex fadhiyaa marka la yidhaahdo Dhulbahante. Difaacaana ku jiraa, difaaca baan ku jiraa. Waxaa igu wallaahi inaan Soomaalida kaa bixiyo adoo Etoobiya sheeganaya inaan ku tusaan ballan qaaday. Wilo indha gudgududan ee Hawiyaa baa kuu soo socda. Inaa cabaadid cabaadkan maanta waxa kaa yeersinaya waad og tahay, ciidamada soo socdaad og tahay, niman aan baqin ee Habar Gidir oo indha gudguduudan baa kuu soo socda. Isbahaysi baan subsannay. Ciidankii Galmudug iyo ciidankii Waqooyi Bari isku mid ay noqdeen, isku mid, isku hal mid ay noqdeen. Waxaan ku tusi doonaa inaan nasabiyadda ka saaro dirta aa xoqonayso. Abaasinji kuma lihi dir. Dir anaa ila dhalatoo dariskayga tahay, anaa ila dhimataa, annagaa isku meel seexan. Ayaa Daarood nayaa Daarood dhulkaiyo dadkaa naga dhexeeya, dhalashaa naga dhexaysa, Soomaalinimaa naga dhexaysa, calankaa naga hadduu i xukumana dee walaal waa dowladnimo, waa dowlad Soomaaliyeed. Anigaa waxaan kaa celiyey nin la yidhahdo odagaa igu caynaysa odayga qaniiska oo Talyaaniga la socotaa. Nayaa ani abidkay layma gumaysan, abidkay layma gumaysanayaa. Anaa runta kuu sheegaye, layma gumaysan weligayna, ima gumaysan weligay, ma ooyinaya. Ma sidaadoo kale ay meesha nolosha adduunka mucjisadii iga yaabisa waxay ahayd adoo nool noolaa lagu qabtay. Waa igu wallaahi ugu bilaahi naag sacadaanahay weligay inaan weligay nolol inaan laygu qaban weligay anoo dagaalama inaan qori lagu qaban. Adoo soo taagan baa lagu wada qaabtay. Waa mucjisadii iga yaabisay, mucjisadii iga yaabisay baa tahay. Nayaa weligeen Hawiye dagaal islama gelin. Hawiye welis intuu qori qaato dagaal islama gelin, Habar Gidirna islama gelin. Meeshiisa nin walba meeshiisa ku laandheeraynaa. Laakiin maantaan ku arki doontaa, maanta nima indha gudgududan ee Habar Gidira kuu soo socda. Fiqishani garabkiisaan taagana, albaabkiisaan taagana, meeshuu qori karida annagaa taagan. Xaggee gelay marka nasabiyadaad ka baxaysa? Dirta ammaanta xoqanaysid abay sootaad ka baxday, sootaad afagaandho sheegatay, sootaad Carabta sheeganaysa oo dhihi jirta anuu dir maahay. Goormaad dir noqotay? Goormaad dir noqotay? Goormaad Irir Samaalo noqotay? Niyaa Irir Samaalo waa u dhalasho. Gal Carabtii aad tii dhulka annagaa le. Horta dhulkan awoogeeyaale, dhulkan meesha aad ku fadhisid 19 sinji aan kasoo jeeda halkaasay ku xabaalan tahay, waa dhulku awoogey.
Niyaa waxaan kuu sheegay inaad maanta barooratid. Barmada Xasan Shiiqa kugu jirabay baroor soo aawo qarankii, qarankii aawo, qarankii waariyo, qaran waa baaba'ay. Ish, halkaasaa u dambeysay. Yaa baabiyey? Xasan Shiiqaa baabiyey. Lugtu saa ugu soo walaaqay. Fiisaad kusoo gelaysaa Soomaaliya baa diyaaradda kaa soo qaada Yurub Muqdisho keena, waana ku baaraya. Kama soo degaysa Hargeysa, Muqdishoy kasoo deganaysaa, waana ku baarayaa boorsadaada waxaa ku jira iyo argagixisnimadaada iyo tuugnimadaada iyo qashinkaaga iyo daroogiskaaga. Hadda wixii laga dambeeya anaa waardiye kaa ah. Ballan Ilaahay waxaan qaaday inaad Soomaalinimo ka baxdid. Yuhuud aa gashay, yuhuud baan ku tusi doonaa. Dalkana waa lagaa saarayaa, Soomaaliya iskale. Halkan iska caytan habar xun oo balwad leh oo aan qiimo lahayn oo waxaan ku sinjiyad aan lahayn oo waxaan ku Ugandhaysa oo Itoobiyaan ah ha soo gelinaya, lugteeda soo geli si dirmagidi ha soo geli shaafiga yaa wiilka anigu diin iyo muslim iyo walaalo iga xisa dalka isla leenanaya iguma cay kartid daawiyaa daaraadaa ku xukuma daaro dhulku ila leeyahay, calanku ila leeyahay, sinjiyadana kama baxe. Wuxuu taagan yahay nin Soomaali oo Daarood inuu yahay. Aniguna waxaan taaganahay gabar Hawiye inaan ahay. Waxaas taagna il Soomaali waxaa taagan tahay sinjiyadaadu waa dir. Waxa weeye waxaa sheegatay fagaanda iyo waxaa sheegatay qabiilba malihid adigu. Itoobiya mar Itoobiya sheeganaysa, mar Carabba, qof madow ee fool xun oo gandheer gandheer.
Ma duushay muudgal faysay muudgal.
Lama dhicina gal.
Muudgal way kaa dhacday, muudgal, muudgal gal, muudgal shooy, muudgal way kaa dhacday, gal muud.
Faysa way kaa dhacday.
Haa, ka dhacday, ka dhacday, ka dhacday, ku soo celin doonaa, ku soo celin doonaa.
Ah, way kaa dhacday walaal.
Muudgal, muudgal laya naa, muudgal laya.
Haa.
Way kaa dhacday.
5 minutes way ka dhacday, way ka dhacday, way ka dhacday.
Way kaa dhacday, muudgal.
Waan ku soo celinaya, waan ku soo celinaya marka iyadoo ay qaato.
Muudgal nacalaa yeer salaamay hooyadaaba ku yaal. Wiilasha guduud iskaga isid bakaarayaasha laga qaxay nacalaa adiga baa ku yaal kismada hafka laga haysto. Taas celi nadhilayaasha anagu dhul hanti waan istiri jirnay 100kii sano ugu dambeeyay, waan istirina khaniisadii khaniisad bash reer suulamada oo la dhahday istiri jireen. Wax kaa galayna ma aha hawiyahaaga kor. Ilma shuuba, ilma shuuba dhashay waxay ku leedahay maxaa sida naa dir hooyadaa dir wastaya dirta yaad taqaanaa horta nacdal yahay magac Isaaq baan kugula hadlay, dirba kumaan korsanayna. Shuuba ilma shuubo ciidankaad sheegaysa le way soo socdaan oo waxaa imanaya bartan futadaada Masjid Calilgaduud iyo kuwa maxaa masaajidada lagaa qaatay iyo Arsenal askarta kaaga xoreysatay magaalooyinka kaa qaatay dhowr iyo tobanka degma futadooda ku xoreyn lahayd baan kuuri. Marka leedahay bartan baan imanaya, waxaa la yidhi riyadab lahayd leeyahay futadooda ku qari lahayd futadaadaad ku ayaad ku astuuri lahayd ciidanka leedahay waan keenaya, waxaan keenaya maxay ahayd dhul ay Somaliland leedahay. Naa dhegeysa, dhegeysanaya wiilashaad sheegaysid adeerkaa ka dameerka ee Muqdisho kuu jooga waxay tiri way hurdaa wiyaha kala hurda maanaga idin odhan hurda wata futada xabadda laydin kala soo naa intuu sidaa kuu qabtay miyaanu hayn intuu sidaa kuu qabtay diyaaradaha intuu kusoo saaray Muqdisho kaa soo dejiyey miyaanu nin Etoobiyaankii oo ahayn maxay ahayd ogaadeenkii kii adeerka intuu askarta usoo qabtay Muqdisho Kiiniyaanku Muqdisho kasoo dejinayay ahaayeen ma cid kale ahaayeen horta miyaadan dhalaadi mise caqligu futadaydi kaga jirta? Dhegaysanaya, dhegayso. Marka dadka afka la soo galaysaan gurigaaga la hoos loo eega, gurigaaga ayaa hoos loo eega. Wax wiilasha indha guduudana Muqdisho baan ku yidhi iyo Al-Shabaab ayay ka xoreyn lahayn Hawiye ayaad xoreyn lahayd horta first of all. Markaad aniga ila kaftamaysa leedahay wax baan keenaya nin futadiisu ay saa u kala fadhan tahay ayaa kula futadeedan ayaad inaad asturtay horta horeysa first of all. Waxaad ii keento iyo waxaad iska keenta waa iska yar horta waxaad dhegeyso. Ilma Kenadi baa tiin Kenadi sheegay ayaa tiin Kenadiid nin Isaaqa idinka xoreeya amba ooya amba diida amba qayliya. Qadaadweyna adaa lagu dhahda qalbada qadaadweynta ka was. Soomaalina garan maysa waxay kula ma faal xumada ayada qadaadweyn wax lagu jeedaba garan mayso. Dhegeysanaya, caqligu hadduu caqli aad leedahay ood adigu askar leedahay ood maskax leedahay Muqdisho aad ku ilaashan lahayd oon hablahaaga laguguma ilaaliyeen. Askar laguma keenin, booliis retiredka Afrikaanka laguma keena. Dad caqli leedahay meel kale wax ku culis. Oromo adaa galay, Oromo adaa galay, maadeer baanu nahay intaad u heestay Oromo adaa galay. So waxaad garatay maaha naan waan cadaystay. Soomaalina ma koro, ashahaadna ma koro, magacaygan koro, magacayga. Soo garatay maaha? What you can do? Miyaad qarxi, miyaad ooyi, miyaad barooran? Maxaad aniga iga sheekaynaysaa? What's the point? Way ooyan up 24 hours. Maxay baa sidana anigaa soo socda, anigaa sidana garmada xasha Xasan Sheekh. Adigu futada Habar Gidir aad ka sheekaynaysa iyo Sacad ka sheekaynaysaa guryaha Muqdisho lagaaga bira iyo dareer lagugu yiri dameerku kugu yiri dareer ayaad ku xoreysan lahayd guryahaaga iyo dumarkaaga barakacyaasha laga dhiga 2025 ayaad Muqdisho kaga xoreysan lahayd askartaad sheegayso. Soo waxaad garatay maaha? Gaalkacyo ayaad Majeerteen kaga xoreysan lahayd intaad leedahay askar baan keenaya. Marka futadaadii baad qaban kari lahayd, futadaadii baad hagaajisan kari lahayd. Waxaan inagu ku kaftanaa ma jirto. Waxaad garatay maaha? Kaftankuna raggiinii baan imika soo kala dhammaanay, boqolayaashiinii baa'isaay. Laba naagoodna waad ku hadashaa, laba naagood iyo keligii. Horta inta taa kartidu intaas weeyaan. Waxaad garatay maaha? Sidaan abaa kana ilaahow miyeesha maan degaado alla ilaahow haddaad deganay maxaad qaban lahayd? Futada beri hore aan kaa saari lahayn beri hore.
Dhulbaanta waa markaadan 24 saacadoo isdilayno. Waxba dhulbaantaha kusoo gaban, annagaana isdhalle, annagana isdila, waxbaa kusoo gaban. Futadaada dhulkaaga Hawiyaad ku xoreysa leedahay, soo waxaad garatay maa? Futadaada marka soo xoreyso unbuu inaga kaftan inoo yaala. Inta ka horeysa kaftan inooma yaala. Soo waxaad garatay? Waxba ha qaylin, waxbana ha ooyin, waxbana ha barooranina. Idinkaa xoreyn u baahan waru dhiib.
Waayahay, arrimaha cayadana inooba yareeya, arrimaha dawliga ah iyo hadda xitaa ma qudha.
Maya, cayda inaga yareeya.
Anaa iskale cayda marka ayadaa ugu dambeysay, maxaa weyse? Cayda naga yareeya. Naa galmuudka, naa galmuudka, naayaa galmuudka. Horta anaa ku xoreeyey, anaa ku xoreeyey. Adeerkay Caydiid Garaad buu ahaa. Adoo ilmahaaga Moorgan dhagaha ka garaacaya ninkii ku xoreeyey Caydiid buu ahaa. Amaa laawo amaa la dhash. Inaad maanta halkaa caysid oo aflagaadaysid adoo gabdhahaaga iyo wiilashaada oo la dubaynayo, nin Hawiyaa baa ninkii ku xoreeyey. Wiilashii diyaaradaha turaya nin Hawiyaa buu ahaa. Laakiin maanta waxaad la barooranaysid, adeer, ninka Hawiye waxaa ka go'an Soomaalinimo. Adigu waxaa goobaysaa Irir Samaalaa ahay, maxaa laiga hili waayey, maxaa baanta laga hili waayey, aan gumaysta wadan laiga dhibo. Abay, annaga waxaas ma naqaano, Soomaalinima naqaana annaga. Soomaaliya naga go'an. Dhulka iyo ciidda waxaan u dhimanaya adigaa ku dilaya. Aniga maxaa la ii dilayaa? Soomaalinima laigu ogyahay inaan Soomaali ahay baa wiilashayda calankii Soomaaliyeedna gacanta saa u hayaa iyadoo la dilaayo baan calanka Soomaaliyeed saa ugu aasaa wiilashayda. Igamana karti bandidnaya, igamana aqli badid, igamana maskax badid, laakiin waxa la iigu dilaya waa Soomaali. Calankaasaa u dhimanaya, magacaasaa u dhimanaya. Waa waaye, xaggaan fiiri, adaan ku fiiri, xaggaan fiiri Soomaaliya. Maali cad baa baddaadii dhulkaaga gadatay, maali cadda soo taagan baa gadatay. Ninkii Soomaalida kaloo ilaahana 20,000 oo Etoobiyan oo kii Muqdisho igu keenay. Adeer, dhulka iyo deegaanka anaa iskale, Soomaaliya anaa ku sheegay. Intaan aasay dhulka geliyana maanta ka baxay, maanta ka baxay. Kaala maanta intaa timaadid dil, kaala maanta intaa timaadid Irir Samaala intaa igu soo qaadatid, kaala maanta i qarxi, ima qarxi doonto. No more baan ku iri. Maanta haddii ilaa Hargeysa lagaa qabto, qosolkayga la dhacaanayo. Ilaa Hargeysa haddii lagaa qabto, meesha waxaa ku dhisa waa xaniye Hawiye. Maanta loo soo socdaa ilaa iyo waxaa lagaa qabsanay adoo noolnool noolnool baa Dhulbahanta kaliya kusoo qabtay, Dhulbahanta kaliya kusoo qabtay. Afar didaysa oo hartiya u timid, laakiin ragga ka dagaalamaya waa Dhulbahantay Fiqishini.
Gacanta ku haya Faa'iiso.
Dhamaysta, iga dhamay, daqiiqada iga dhamayne. Adoo soo nool nool baa sugaya inuu soo qabto. Farxad baa la farxad yaa ninkii shalay amaalkii aan shalay ka waayay maanta igama helaysid. Nayaa anigu qaarumaa la dagaalamaa, nayaa Maraykana la dagaalamay, nayaa Hawiye Hawiye oo cid kala socon baan Maraykan la dagaalamay. 20,000 oo Etoobiyaan Maraykan ninkii bixiyay aniga waaye. Ninkii bixiyey ee cabaadka ka Soomaaliya looga baqay aniga waaye. Nayaa ninka Soomaaliya looga baqay wuxuu sheegay ninka Itoobiya Hawiye hadduusan jirin Soomaaliya baa qabsan lahaa. Dekadii baad u dhiibteen, dhulkii baad u dhiibteen, adinkiiyaa isku dhiibay, waa isbeentay. Ilaa hadda magaci Soomaaliyeedan ku taagnaa. Aniga wax kale la iima dilaayo. Shabaabkaana igu caynaysid, adiga kuma rabo, waa uraysaa, baktiyaa tahay, bakti. Maalin cad ba gabdhahaaga iyo carruurtaada la qaadanaya, adiguna waa isdhiibaysaa, badiyaa dhiibta. Laakiin anigu dhulka iyo ciidda ma dhiibo. Soomaalinimaan ku deganaa, calankaasa ku deganaa. Ma waxaa moodaa caqligaa leedanaya? Anuu beeriyaan deganaynaya, naanimcadiyaan deganaynaya, shidaallaa waddankeyga ku jira, waa awoodaa ilaa iyo kuwa Kalkacyaan degana, ilaa Kismaayaan degana. Inaa yaraa Soomaali waa ka go'ay, laakiin dhulka iyo ciidda dad waa u waayey. Anaa runta ku sheegaye, dalkan ku dhimanaya hal hadduusan naga hadlin, Soomaalinimadaan ku dhimanaynaa. Ree cidda maanta meeshaan kugula dagaalamaysan Soomaalinima ka urinay. Isagaa ila dhashay, isagaa Soomaaliya. Runta ku sheegaya, waana ku dhimanaynaa. Wiilka Fiqishini si ugu jiro baan ugu jiraya, qorigaana soo qaadanaya. Waa igu wallaahi, qalbadaada maanta gasho, wallaahi waa ku jira, waa igu wallaahi, waa dhex fadhiya calankaas iyo Soomaalinimaanu kula dhimanaya. Magaca Soomaaliyeed baan asaga iyo anino yaa bay wax wada dhashay. Ilaahay baa gaalada iyo adduunka maleeya. Adiga iyo gumaysigana waa is wadataa, laakiin waxaan ballan qaaday qori haddaa soo turtay inaan dhaxlo. Ballan baan ku qaaday taas. Sug maanta, kelmadaas maanta meel ku qoro. Qof walba Dhulbahanta ha qorto, waa dhex fadhiyaa. Haddaan ilaa kasoo qaban ilaa iyo Hargeysa, ya ilaa Hargeysa, waa ragaan baqin oo xishoon oo baqin, dhagaan kugu dhufanaya. Wax ir la yirahdana ma aqaani, wax qashin iyo bakti la yirahdana ma aqaani. Aniga nimanka ila dhasho waa nimankaa dirta ila degan oo ila dhimanaya, qoriga ila qaadanaya. Adiga sinji ilama liidnaya, Waxaa tahay qurun iyo Sansibaar iyo Etoobiyaan iyo Oromo meesha la keenay. Waxaana ogaataa ama iska caytan iska barraqlee, aduu waa ure, wax ku soo aadaa male, wax ku soo aadaa Hawiye barwaaquu dhex fadhiyaa, beeruu dhex fadhiyaa, webiyuu leeyahay, baduu leeyahay, shilaaluu leeyahay.
Muudgal faysay, muudgal.
Waa dhamaaday waxaa bartaa xuntaa laba
Muudgal, hooyada habartu wastaya, muudgal. Waabaad ku hadasheena, muudgal, anaa mar walba ku dambeynaya, muudgal.
Intaa ku xir maantooda waxaan kaa sheegay.
Ayaa saddex baad ku hadasheen markaan u hadlayay, three people baad ku hadasheen.
Shantii daqiiqo ayaa kaa dhamaatay.
Muudgal, shuubaya shuubadu dhashay. Dhagaysta hooyadiinii dameera naa muudgala kabxaday. Bal warkaas carha aamusa, bal carha adkaysato, waa dameer.
Maxaa taariikhdeeda
Naa muudgal, hooyada taariikhda waa wasa, muudgal. Taariikhda Hawiye lee naguma naqaanin, muudgal.
Maya, maxaan kaa sheegaa taariikhdeeda?
Bal carha aamusta, wataas waanu dhegaysanayna. Naa muudgal, hooyada taariikhda wastee.
Muudkaygal, muudkaygal.
Waxaan dameertahay, naa muudgal.
Dhegaysta, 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 dhegaysta.
Waaryaasiin.
Labadooda kii sarreeya
aabaagi.
Waaye, waaye. Muudka gala marka, muudka gala. Adaan kugu bilaabaya, daqiiqaduhu inay ku yar yihiin bay u eg tahay. Adigana aan marka ku dhahaya.
Waan degayaaba in adeer muudgal shangelaya, waaban degayaa, mar walba anaa ku dambeeya. Dhegayso.
May, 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 waa lagaaga dambeeya, waa lagaaga dambeeya, adaa bilaabay.
Laygagama dambeeya, labay ku hadleen, laba waryaa maduusha. Labay ku hadleen, laba.
Adaa bilaabay, adaa bilaabay. Adaa bilaabay.
Naagta wada hadal may bilaabin, ma ninka Hawiye bilaabin, ninkii Hawiyaa bilaabay naamuud.
Abti, abti, Somaliland baa
Ninka daqiiqada maan ka hadlana, waxaa la eegaa daqiiqadaha.
Dhiiga hoose naagood iyo naagood ku dhalay soo dhaystee dhulbahantaysmoodkii, muudgal nacalaa baa ku yaala.
Maanta war Soomaali.
Waa kaa dejiyey, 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 waa kaa dejiyey.
Dameerka dameerku dhalay doqonka ah.
Qolka sharciga. Waaye, muudkaygal, 3 daqiiqo dhamay gabadhaas.
Muudgal, waree ma duushaa?
Haa.
Soo ninkii Hawiye muu bilaabin markan soo
May, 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 daqiiqadaha un baan xisaabiyaa anigu, daqiiqadaha cidda ku
Labadaa naagood baa hadlay mar walba.
Daqiiqadihii ku horreeyey ilaabti adaan kugu bilaabay, adaan kugu bilaabay. Qolka waa cadaalad, ninkaas qolka dhan bay ahayd.
Dhegayso hooyo, naa dhegayso, naa muud galnaya.
Nin yaa samayda qaadan.
Waan wada qaadana, waa kii ka
May, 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 googooskii ragoo isku goosanay baad wada hadasheen, hadal bay.
Waa kii nala qaadanay markii shuhurida ka horreysay.
Adaa daqiiqadaha kuu
Waa toban la qaadanaya, muudka gal ma duushaayo.
Haddaan 10 waan kuu saaraya, laakiin ma walaga dambeeya adaan
Waxaan ku jeedaa tobankooda la qaadanaya, mar walba saddexdoodaas la qaadanaya.
Waaya, kusoo bilaabay shanta.
Ilaahay dhiigiya.
Maxaad isaa sheegaa? Taariikhda ma lehe.
Nawayadaas wasiya galmuud.
Waayahay, waayahay, eega Faysal, muudkaygal, waxay tiri gabadhaas 5 daqiiqaa ku xigay.
Bal waa tan, way ooyeysaa.
Taariikh beena.
Yaa dire, waa tane, bal waa tane, way ooyeysaa.
Maxaan kaa dhagaysanaa? Maxaan kaa dhagaysanaa?
Naamuud gal, hooyada fitadeedii baa dhegeysanayo. Gal muud, dameer iyo dameer.
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Kaamarada caawa.
Muud gal, muud gal, qabxadii.
Marka waaye kaamirada Kaamirada noo fura, taasaa ka fiican.
Waxaas ha aamusto. Waar kabara waxa u furan, muud gal.
Maxaa ka faa'iido?
Ha ooy, maxay la ooyeysaa imika dameerta?
Way Faysal, shanteeda daqiiqa uga bax.
Bal waan aamusay, muud
Faysal, Faysal, shanteeda daqiiqa uga bax walaale. Faysal, shan waa shanteeda uga bax, Faysal.
Faysal. Shanteeda daqiiqo uga bax, shanteeda daqiiqo aan soo celiyo.
Ilaahay
Adaa ugu sarreeya Faysal, adaa ugu sarreeya.
Adkaysi male, waxba male, way ooyeysaa haddana qaaq.
Ay soo.
Yaa dili, bal waa tane, waxbayna helay. Dhegayso, dhegayso. Waxaa la yidhi Hawiye leh, qori baan qaadanaya, Hargeysaan imanaya. Wallahi waa adduunka qosol. Waxay tiri adeerka baa ku xidhay, adeerka walaalo, markaan qoriga qaadanayay Caydiid ma buu joogin adduunyada. Qoriga markaan qaadanayay baa goori een SNM samaynayay, markaan dhulkaygii soo galay ayaan anigu ugu dhiibay Baligubadle qorigoon kuli waar orodo isxore. Horta history garmaysaana dameereen, dameerna waxaa la yidhi diwa axbo inuu isagoo yaqaano mooyaane maba yaqaano de maxay in 10 sheego la dhaca mooyaane. Waxbaan xoreeyey, kanbaan xoreeyey, 50,000 oo askaraa laga keenay, askartaa keensaday, cidi kumay keenin. Adeerkaa baa seexay, buugga ku seexay Muqdisho oo kasoo dejiyey. Iyuhu adeerka kiya abgaala dameerka maanu adeerka ahayn. Naani iga sheekayn khiyaaliga iyo nacmada aad sheegaysid. Bal wakaasi ha aamusan, bal wakaasi ha aamusan dameeradan. Naabal muud gala.
Shaha cantaacde.
Naabal muud gala, bal reerkan caqliga dameerka, bal naheedhe. Anaa dameer la hadlo, war wallahi dameerada la kaftamay, anaa isxiijiyo maanta marka dameera la hadlayo. Na inaad dhegeyso dagaal.
Guud ahaaye muxuu cunay?
Kusoo qaqabtay yaa maanta muslim ku ah. Wallahi aan kusoo difaacay oo billaahi baan kusoo difaacay. Kor aan kaa fiirsanaa aniga, kor aan kaa fiirsanaya.
Waa idin dhamaatay, waa idin dhamaatay, waa idin dhamaatay, waa idin dhamaatay. Taariikh u sheegtid iyagana dhulka ku jiidid, waad soo qabsanaysaa, waad unsanaysaa, laakiin wejigaagaad ku unsanaysaa. Now qof daaha dabadiisa, sababtoo mayga dumarku wuxuu u badan yahay bawdada saas ka dharbaaxaya naaya, saad u eg tahay, googaradaad xidhan tahay. Marka si ayn dembi u noqonin oo markaas reerkii kale hadduu waayo waxa weeyaan ama gabdhihiisu ay maarata markaa mid kaamirada furata ama makeupka markaa aan u marsanin qabiilka kale, marka iyada ah ay qabiilkii kale hiidku gaadhayo oo uuna soo qabsan karin. Ma garateen? Waa inuu qabiilkii kale dib isugu laabtaa oo shiro oo la raadiyaa gabadh kaamirada furan karta. Saasay noqonaysaa. Haye, taas waa tee soo qabsada marka. Taasaa la iska rabaa marka. Midda labaad, eeg, hal arrinna waan kuu sheegayaa, hal arrinna waan kuu sheegayaa. Reerkaaga ha u soo jiidin bilaa makeup, ama reerkaaga ha u soo jiidin haddaadan shuruudaha buuxin karin oo fakaansi lagu helaayo oo markaa lagu yidhahdo naaya dee si kasta u qurux badnow, si kasta ahaw, daa yarow, daa weynow, waxa doonta ahaw, naaya bal saaad u eg tahay baa lagu odhanayaa, moogtahay. Marka saaad u eg tahay marka la dhan waa inay been noqotaa. Haddaad saa u ekaato reerkii dhimay, ma fahanti? Naayaa bal saad u eg tahay ilaa marka la dhaho waa naayaa maanaa si xun u eg waa inaad dhihi kartaa. Laakiin haddaad hadhowtaa ilaahay baa saana iga dhigay ee ka hadal dadad, dee waa lagaa raynayaa dee. Ha abuurta ilaahay waxbaa ka sheegin haddii hadhow doodaadahay abuurta ilaahay waxbaa ka sheegin haddaad hadhow tiraahid waa lagaa dhaansanaya, waa lagaa dhaansanaya walaal. Ya ma garat? Waa maygani waa mayg cadaaba wey. Reerka markaa gabar quruxsan baa baashaalay, saasay noqonaysa. Haddii kale 50-50 baa ahaanaysaan, laba qof oo isceshanay. Waayahay, yaa bilaabaya mayga marka? Mayga waxaa laga rabaa cidda qofka. Midda labaad, adiga maxaa kaa galay? Adigu reerkaad rabtid wejigaaga baad ku aadaysaa, ama taariikhda rabtaad sheeganaysaa, ama qaran ahaw ama state ahaw ama kan ahaw. Gabadha majarteenka, gabadhaha boqortooyada waa dangerous. Kuwaasaan anigu u malaynaya inay weyn garaynayaan. Ya garan maayo kulli un anigu yaan hadda sii kala eexan, anigu maygan dhex baan ka ahay. Waayahay, soo qor, that's me, soo qor. Taasi waa aniga dhaasanaysa, soo qor walaal. Haa, kadib qabiilka xitaa lagu weydiin maayo marka adiga hadhow tala magaa ka dhex muuqanaysa. Ya haa, waxa haddii arrintaa la waayo waxaa la ogaan doonaa gabdhahan kada mayga qaadanayaay waxa weeyaan inaysan gabdho shaqayn karayaba ahayn. Ya haye, ii kaadiya marka arrinkuwaas digaada marka. Waaya, kow waxaa soo qabsatay. Haa, lagu balaarinaya walaal. Aawe, aawe? Waayahay, ii kaadi, ii kaadi. Saa isku kala bixinaysaa la rabaa walaal. Camero to camera la yidhaahdaa. No daah dabadiisa in reerka lagaga soo tago. Niyo kaale, nimanka maxaa marka iyaga ma camera furayaan? Maxaa meeshan ka soo buuxiyey? Ya ii kaadi.
Waryaahe, war gabdhihii waa wada baqeen. Waryaa, gabdhaha mayka baan u marsanayn mise indha kuushaa ka khaldan? Walaalayaalow, wallaahi bilaahi, mayg naara soo saaray fartuu diiday mafulaa dhalay baan maqli jiray. Only rag baa isugu soo hadhay keliya magacyada daadanayo, waan idin arkaa si tartiiba u daadega. Haye haye, iisug iisug iisug. Dhulbahanti dhulbahanti waa mucjisu ahaan jiray weligiibi. Yaa madarusho baa soo tuurtay.
Ma duushaayo?
Hee.
Ma inaad na soo qarxiso aad noogu talagasho intii 20 screenshot nalaga qaada aan meega qaadan kari weyno?
Wallaahi qarax ma jiriyo, bilaahi tallaahi, inaysan naag dambe reera inay wax ka sheegi karin oo wejigeeda wax ka sheegi karin.
Oo labada Oo labada halkaa naga daawadaan baad noogu talagasho.
Naagaan cabaadhiyo lahayn. Naagaan cabaadhiyo lahayn baan ku idhi, oo waxaan ku idhi aan saa isu leefaynin. Waxaan ku idhi qabiil dambe waxba kama sheegi doonto naag. Macnaha waxa weeye, eeg, naagtood sidee kaamirada furan karto waa u fadhidaa. Macnaha dee ileen lagama doonayo wuxuu ileen maar taqaanaa.
Kuwaas waan dheereeyeen waana kaftameen, maxaa kale? Ma meeg baa?
Hadda hadalisa tahay soo maha, saas ku ognay nalay.
Haa, anigu meekar baan inaa ceebeyso.
Marka haddaba waxaa soo dhammaatay nala in la iskaga soo wada qortay iyo nuuranaley iyo caddeey oo aan kaamirada furan karin, way dhamaatay walaale. Iidaad. Iidaad.
Ma duushaayo awowe soo qabo.
Haa haa, halkaa laakiin walaalayaal waxaan ka baqayaa maygii Faysal Ruley aan halkaa kusoo gabagabo codkarnimo ya layskuma helo. Gabadha awowga waan ka dhaas ya armala siyaasadda waqooyi bari baa ka dambaysa. Faysal Ruley baa loo dalinay. Waan iska ciyaaraya gabadha qurxli wey waaye. Kaalaya walaalayaal. Haa, waxaa wax badan noqon doonta qofku maykar maba noqonayaba hadda kadib. Reer kasta gabadha waxa weeyaan mataqaanaa baa dee kaamirada furan karaysa baa maykar u ahaan doonta. Haye, waata ii kaadi. Haa.
Arabwe.
Ha.
Ama inaga daaya gabdhaha doodooda.
May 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 may.
Qaladiido qaladiidoo kale inaa noqon.
Abwaan, may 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 may, qaladiid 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 anaaba tababaraya. Waxaan o dhan anaa tababaray sima gabdhaha ninka xuquuqda ugu badan siiyaa waa aniga. Anaa tababaray nin kastoo gabdhaha maaweeliya.
Ma duusha?
Hee.
Waa iga qoslisay. Islaamahan cabsanoo Isaaq hadday rabaan waa iska furanay, laakiin aniga gabar.
Degay haddaa qalad ku jirtaaba ama kaamaradu ku furan tahay baa saa la dhihi karaa. Eeg, gabadha kaamaradu furta cid lagama qaban karo.
Maayo, annaga gabdhahana xishood bay leeyihiin, waa xishood.
Waayahay, saasaa marka waxaa dhici waaya ii daadeg marka waaya waxaa dhici doonta reer kaste waan xishoonnaa, waan ka dambaynaa qabaa'ilka ee saasay dhacaysaa. Marsinyuhu waa badan doonaa walaalayaal. Gabadh dambe waa saas. Tan waa sharci walaalayaal hirgelay weeye. Sharci waa mar hadduu hirgalo waxba lagama qaban karayo. Waa sharci hirgalay, dadka dhan baa u fadhiya. Talow reerka gabadha anfici doontaa tay noqonaysaa. Tababar badan, kuwo badan baa dib isugu noqon doona. Waxaa lasoo tababari doonaa gabdhaha kaamirada furan karaa. Inta badan maykar ma ah, ma garateen? Inta badan maykar ma ah. Halkaa marka waxaa ka bixi doona awood muuqatay oo horey u jiri jirtay. Goosha guyow aamusa gabadh jid waaqa soo qabsatay. Jid waaqa weligood waa lagu yaqaanay gabdha qalima leh. Kaalay goosha guyow, kaalay ka dhaso. Ya maya, wallaahi bilaahi tallaahi waxaa kilin garoobay Yaasmiin. Kaalay fakatax, gabarh kasta way cararaysaa marka lasoo qabto. Haa, rajag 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 kool dhow bay iman doonaan. Macnaha hadda xagga boorsooyinkaa lagu maqan yahay. I know, anigu walaala philosopher baan, waan fahansanahay in qoos gacmaha lagula jiro hadda waqti xaadirka. Qaba beernafaata, naay soo qaba Muuse Yaabayda, naay soo qaba Maxmuuradda, naay soo qaba Libsita, naay soo qaba tii cagaare, naay soo qaba indhakuusha, naay soo qaba qalsuma. Kaalaya walaalayaal, waxaasina jaraalkaa ka wanaagsani. Haa, geesinimadaa ka wanaagsan, isku kalsoonidaa ka wanaagsan. Haa, kaa geesinimadaa ka wanaagsan. Kaalaya walaalayaal. Haa, annagu waxaa noo iman doonta. Haa, dadka iska qabiil qabiili. Haa, ogaadana waxaad inoo sheergaraysaan, waxaad inoo sheergaraysaan, waxaad inoo sheergaraysaan Maandeeq. Maandeeq inoo sheergareeya. Ogaadeenka u fadhida sanqaroor dhuuban, sunniyo kala rogan, tima bis ah, dhex laba taaka ah, waxaa weeyaan af madow, ilka siman oo cadcad. Allahu akbar adeerta.
Hay Deeqa, hay Maandeeq waa noo fadhidaa walaalle. Haa, Maandeeq, haa hay, sida caadiga bugaagteeda soo qaadanaysa. Haa, sida caadiga jimcahan keeni doona anagu, jimcaha bisay soo gasha sitalo sabtida ahayd. Waayahay, war reer kastow dib isugu noqo, reer kastow dib isugu noqo walaalayaal, reer kastow dib isugu noqo walaale, reer kastow. Qarni waxaa la gaadhay habluhu ay muctarif yihiin, habla difaac. Yaa day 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 day, requestigayga 1 milyan oo nin baa haysta. Aan ka dhex raadiya gabadh. Waa taas gabadh reer ka dhaansato intay kaamirada furato taariikhaysata, xitaa reer kale inay cayda khasab uma aha. Eeg, hadday gabadhu kaamirada furan karto, xitaa inay hadday doonayso inay dhiiqaysan khasab maaha, way iska soo fadhiisan kartaa. Boqortooyadii baanu nahay, wiilal baa ila dhashay, dalkeenna waa nabad, anagu saasaan nahay, kuwa kale iska tubaraaci karta sida caadiga ah. Marka laakiin sidaa iyaday.
Sano la dhicin ku dhacay markaasaad annaga dhaleeda lacag bixi. Waar adigu bixi lacag, shaashadana garaac, iimaanka Alla kaa qaadi. Ah, iimaanka Allaha kaa qaaday, lacagta bixi adigu, shaashadana garaac adigu nadalyow. Waxaa tahay war user ay soo bax, qofkan user ugu qoranto.
Degmo degmo hadal degmo.
Inaad sug sug, bahash waa shidantee, waad garanaysaa wayna raagi jirtay.
Intaas ma raadi.
Caashaqu danguud weeye, laba ruux dareenkooda. Wariga qofka userow, userow, nadal baa
Hadda iska xidh rumayo raadin adeer.
May, way xidhan tahay walaale, xaggaa gidaarkay usii jeedaaye. Ah, sawirka hoostiisa ka yaro dhaqdhaqaaqaysaa, dhib ma lehe. Ku socon adeer, soo dhawow.
Waxaan ku iri maxaad kan odayga xaguu tegay baad lahaydeen? Anugu maanta meel kale qadaadooyin baan soo leynayna caawa leyn ama Somaliland baa difaaca mise
Gaas baa uraysa, gaas ka furantay.
Baa islaynayseen.
Aniga haa, wax Somaliland caawa waxaan soo ogaaday wax Somaliland inagu hadhnayo, inagu inayn wax Somaliland hadhnay. Walaya ka bilay ka tahay cid kale Somaliland waa soo acuudu billah.
He, yaa joogay meesha?
Dee qolka ma duushabeedoo iyadoo Isaaq lagu socdo naa dhiiggaay waalay dee Allah ogayo baay dhiiggaay waalay. Iyadoo Isaaq lagu socdo Daaroodoo dhan iyo Hawiye oo weliba rag yihiin baan koray. Adigu naagii qadaadweyn baan isku waxaan arku raggii Isaaqoo naagii qadaadweyn bartaa kaga jira hayaa hareeraha kii Yaasinindha iyo hortagaasima midgaanba.
Muxuu ahaa naga qadaadwe?
Dee koyn isku dayo xaggan buu ka caytay, hoostuu ka caytamay. Anuma waan soo yaab dhamaystay caawa.
Yuu caayay markaa?
Dee aniga.
Yuu caayay markaa?
Dee anigoo Somaliland difaacay.
Somaliland adiga maxaa dusha kuu saaray markaa?
Waa tan caawa soo yaab dhamaystay waali.
Aduu yaa tahay inaad
Dee Sacad Muuse, Sacad Muuse waa la ilaahay alla ilaahay Sacad Muusaan.
Inaad Sacad Muuse Somaliland wataa ma jira imika in adeer waxaa ka baxo ma dadka dowladda u shaqeeyaa tahay?
Wallahi bilayga ta weligeena uma shaqayn mana joogo wadankiiba.
Haye. Marka maxay tahay Somaliland iyo Isaaqa xilliga laga sheekeynayay?
Waan ka baxnay.
Waxba lama difaacin inaad
Alla intaasaa isoo fuushiisay muudkaan idiin gelayaa way tollaay ku soco.
Ku soco, ku soco, ku soco Ramlaay, waxbaa ha gelina, bal gabadhan igala hadala waxay sheegaysa wax ka fahansiin.
Way naahadha goormaa laga tegay Somaliland? Naa maxaa Somaliland kaa galay?
Hiidku i gaadhay alla marka.
Isaaqa xitaa maxaa kaa galay? Waa la kala tegay. Ma kabcadaad duminaysaa Isaaq? Ma kabcad iyo la duminaya? Waa la kala tegay.
Waa soo yaab.
Iyagaa Isaaqa dadku nacay, adiguna danahagaad ku foofaysaa.
Waan soo yaab dhamaystay, iga dabageeya odayga.
Wakaasa no more, no more baan ku idhi, no more ayihina ka tashanayna.
Daamana haddaaba ragi la dagaalamay Soomaali hooyad ha wasto waaba soo dawaqay caawa madaxiiba.
Waka Fariid muudkaan
Raggii Isaaq waaba ila dagaalamayay, Somaliland bay soo baxday. Maxaa tiri odaygan? Maxaa ugu tegay odayga Shabeelle dameerka? Ma wuxuu dhex tegay Laascaanood? Na waynu jabnay, ma nooline.
Haa, Laascaanood ku tagay.
Acuudu acuudu, bal waan idin dhegeysanaa.
Ciraa dirtay cira.
Alla waxaan xalay toola arkay maxaada run iyo raada in yar baan kuu sheegayaaye, waan kuu koramarayaaye. Halkii aan isla garanaynay dee aynu Facebookana ka wada nimid, ma garanaysaa meesha iyada ahayd?
Haa.
Aniga adiga Facebookan ku wada jirnay, ma garanaysaa markii Facebooka?
Waan gartay.
Raada iyo maxay haday raada.
Ra ra.
Xale raada haa. Dee maxaa xagga habar jecladuna abti reer abtigu ahayd, ma garanaysaa?
Ah, aywa.
Bas fahanta haa. Aada haa, aada iyo raada haa wakaa.
Haye.
Waa la qirtay, waa la qirtay. Waxay tiri ma taqaanaa? Waxay tiri Subeera imika hadday kaa maqlaan dowladdaanu la shaqaynaynaa, gaadhi baa lagu jiirsay, naftayd baaban u yaabay bay tiri. Maalin kasta waxa la isoo duubaa iyadoo gaadhi la jiirsiinaya kuye.
Ma isagaa leh?
Haa, wuxuu yidhi Subeera walkaama maqli karaan, dowladdaanu la shaqaynaya, dowladdan la jirnaa. Anna waxaan ku idhi matag baa iga kaa hayay intii aad dowlad baan iyo sidan iyo sidan annaga aad nacaayaysay, matag baaba iga kaa hayay.
Munaafiq weeyaane in la munaafiq.
Waan ogahay, maalinba waa wejiye.
Waa dadka Sacad wanaag maama.
May inagu munaafaqada inay qorigiiba maalinba waa reerbay kaba u xidhaan mugta dhibaatada haysata inaga dhibaatadayna haysataa maba naqaanaba inagu waynu soo taagannahu. Anaaba kamid horta dadka soo taagan.
Anigu Somaliland iyo Isaaq waxaasoo dhan waan iska soo laalaabay faraan ka qaaday. Because waxaan arkay inay cid kale aanay doonaynin. Isaaq isku duuma iyo Somaliland isku duuma lama rabo, lama rabo. Dee sanka dadka ma amaa laga marmarini may ayayna ka tashada. Inteena wixii ku jirta wayna soo gaari doonaan, waana la soo gaaraya, hal hal baa loo soo hoobnay, waad arkaysaa, waana sugaynaa markuu xanuunku gaaro. Waa ka baxay.
Waxaa la sheegayaa inay ma garanaysaa dee horta caawaba maaha, beri hore ay ahaydee, waxay iibiyeen oo ay xaraasheen oo ay furfureen wakaaladii biyaha, qalabkii biyaha soo saarayay, ma garata?
Eede markay yimaadeen bay taa bilaabeen.
Haa, markay yimaadeen bay taa bilaabeen. Haa, wakaalada biyaha, haa, biyaha, haa, biyay cabaan, biyaha iyo baadkaba in lagaa jaraa la rabaa adiga moogta, biyaha iyo baadkaba.
Khasnadaha haraatiya waxbaa ka soo qubantay weeyaan, ma fahmaysid?
Haa, waa qasnadaha raatiyadii una dubu, ma garat? Marka inaad waa cajiib, waa cilmi Ilaahay. Biyahan la jarayo iyo ma garanaysaa wajaalada la weerarayo iyo dekada Berbero iyadana loo soo socdo oo dhowaan howlaheeda la geli doono, waxaasoo dhan waxaa loo jeedaa in reer la yidhaa Subeer Wal risiqooda la gooyo, maaragtay?
Lama goyn karo dee, lama goyn karayo.
Ma ku fikirtay risiq reer hebel leeyahay aan jarno? Weligaa adu ma ku fikirtay?
Xaasha, Ilaahay baan la hortegayaa.
Haa, dadkani waa waxa ay ku fakari jireen xitaa awoowayaashoodii hore. Waa wixii waa qasnadaha raatiyaduna dub wax kalaba maaha, waa qasnadaha un haraatiyadaasu. Waxani waa abka soo gaadh, waa oday ka sheekey iyo abka soo gaadh bay maqli jirtay, waa abka soo gaadhkii un walaalo qaali. Aa, markaasaa halkan TikToka waxaa lagu soo gelgelinayaa dad yidhaahda Somaliland baanu naho, reer hebel baanu nahay. Waxaa walaal waxba kama jiraan, Somaliland waa lagu kala tegay, ma garatay? Reerkii dowladda loo dhiibay waxay u qaateen in la yidhi maxaan dhahdaye, dowladnimada waxaa ku jari kartaan Subeer Awal risiqiisa ayaa ku jari kartaanoo xaggiina usoo duwi kartaan. Beri hore bay yidhaahdeen.
Mid baan horta isweydiiya, reerka maxaa hurdusiiyey? May hurdnaa yaa?
Ya, maxaa tiri inadeer?
Maxayna hurdisiiyey marka inaga dee reerkeena?
Maxayna hurdisiyey bay ku tiri, ka jawaab.
Innagu waa okay, horta inaynu waxoogaa amuurtan ka yara gabanno si dadka waxay yihiin ay dadku wataan. Dadkan dad baa u haysta inay yihiin dad hagaagsan oo bashara oo waddanka inagula nool. Ma hadda inadeer, waa ummadda aad aragtee liidata weeye. Innagu waxaynu u haysanaa dad dowlad loo dhiibay oo dowladnimo ka shaqaynaya oo ma garanaysaa u dhaqmaya qaab dowladnimo. Iyagana hamigooda iyo qalbigoodaba isu wada geeyo waa Subeer Awal risiqiisa xidh. Hadda dalka lama difaacayo mid arrimo dibadood, mid gudood, waxyeelo iyo waxqabad midnaba ha sugin. Kaliya waxaa laga shaqaynayaa dheriga Subeer Awal iyo wuxuu Subeer Awal karsado, waana taariikhihii hore iyo wixii soo jiray, walaala.
Reerka mid baan inaadan la yaabay horta. Waxaa la yidhi eedda dee in iyagu inaga eeduna inaga inagu soo rartaa. Horta mid baan anigu reerkeena la yaabay. Iminka waxaa inoo wada fadhiya dowladda kan xumee wasaaradda arrimaha dibadda jooga ee gudaha, maxaan ujeedaa, duulistii hawada jooga iyo kuwan kale maxay ahayde meesha inoo jooga kamaaliyadda. Innaga waxayni maxaa cilaaj ka wada dhiga horta? Anugu kuwaasay maskaxda way iga kortaa markaan aan reerkeena maqlo.
Dee marka hore dadka meesha la keena iska wada
Raggan lagu shaqaysanayo een damiir kaba lahayn ee hadday shimbir dhuusayga eedda loo saarayo, iyagu miyay damiir lahayn?
Waa dad meesha
Runyaraada intaa ma ka jawaabaa in adeero?
Haa, ku soco.
In adeero, ma awal baa qof Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey qof aan daacad ahayn oo awalba naxli uu ka buuxay oo kuu ciilcunsanaa oo gowsaha sidaas kugu jirirqsiinayay, ma wuxuu ma hadoorkaagu kugu dhibaya xil nacaskaaga iyo ahbalkaaga iyo doqonkaaga iyo jaariyad ka doqonkee aan duqsiga iska dulqaadi karayn buu ku raadinaya intaasoo sannadood. 7dii sannadood buu soo raadinaya doqon ahbala oo doqona oo nacsa ayuu ku raadinaya oo haybtaada sheeganaya 7daa sannadood. Ma waalantahay walaalo? Ma waxa lagu geesigaaga lagu dooraya iyo haldoorkaaga laguma doorayo dee. Doqonkay shaqaalaysiinayaan, ay sii jeedinayaan, ay soo jeedinayaan, waana ka baxay.
Horta annaga doqon nagamu dhalan kaa ka hor. Anigu Cabdiraas cad baan oo horta kaa markaan
Kolleyba marka la bato doqon wuu kaa soo bixi, tuug baa kaa soo bixi, cid kastaa kaa soo baxaya.
Mid baan idiin sheegaya ilmaadareyaal, horta dad iska adduunkan walaalayaal, dad iska basaasiina oo danahooga gaarkaa u shaqaystaa meel walba waa joogaan. Qof iska calooshuu shaqaystiihina wadan walba waa ka dhashaa walaal. Ummadda la yidhaa Falastiina sida loo xasuuqayo, waxaa jirta Falastiiniyiin basaasiina oo la shaqeeya Mossad, waan dadkooda iyo waxaa ku dhacaya midna danka lahayn. Marka way iska jirtaa walaal, waxyaabahaas waa wax iska jirjira.
Ayaa weliba maalin dhaweetad waxa dhacday BBC aan ka daawanaya, waxaa la yidhi Yuhuudi baa tiri Yurub ma geyna basaasiintii Falastiiniyiinta, ma ogtahay? Ilaa ninka basaaska cidima aaminte ee kuwii uu basaasay waxay yidhaahdeen haddaynu geyno Yurub ila inaga inagu soo kala jeediya, ha dhex joogaan ha laayaan Falastiiniyiintu. Bal ka waran marka basaasku meel walba ku dhintaa.
Basaasiintaasi walaal adduunka oo dhan bay ka jiraan. Markaa qof iyo shaksina wax lasoo qaato ma aha, laakiin waxa sax ah walaalo cidda ay la shaqaynayaan iyo siyaasadda kugu waajahan adiga iyo cidda aad tahay. Muhiimaduna waa dadka iyo magaranaysaa siduu uga diyaargaroobo, ma garat? Marka kaaga darane waxa ay samaystaan barabando qawi ah oo ay ku qarinayaan saamigii beeshan ay ku lahayd dowladda. Beesha Subeerawal saamigeedii may helin haba yaraatee. Dowladdan bannaankaynu ka nahay. Dee dowlad maahay kooxdan gacan libaax iyo reerkan waxaanay meesha ku malmaluuqdeen dabadaynu ka nahay gebi ahaanba. Nimankan ay sheegaane wasiir iyo wasiir iyo waxan wasiirra maaha, waa dad shaqaale ah oo caadi ah, ma aha wasiirro awood buuxda haysta.
Waa dad iska bahdilan.
Mid walba waxay hoos dhigteen nin ka hoos shaqeeya oo isagu awoodda leh oo ma garanaysaa. Haba yaraatee ma aha dad wasiiro lagu sheegi karo, ama wasiir waxa lagu sheegi karaa ninku markuu wasaaradda wixii isaga ka hooseeyo uu isagu maamulo, ma garata, ee isagana ay xukuumaddiisu la xisaabtanta, kaasaa wasiir laydhaa. Wasiiro ma aha walaalo, waa dad iska shaqaale ah oo qoyska Ciro u shaqeeya. Kama dhigna waashimaan iyo jaariyad iyo waxa ma aha walaalo. Marka inagu tan horta gebigeedaba walaalo bannaankaynu ka nahay. Si ay
Horta waxaa agaasimuhu ka baawar weyn yahay ma
Yes, waa Farduuse. Muudka gala saa
Siday ku samaysay haddaa ogtihiin.
Hay caanaha waxaa lagu
Waar bal muudka gala saaqo. Inaad eero markaas ay umuurta ugu qariyaan waxay yidhaahdaan haa muxuu ahaa Subeerawal ayaa saami badan la siiyey. In adeer saami haddii la doonayo waxay u maamuleen dee qaab indhala-aan ah. Cabdiraxmaan maxaa dhalayay 27-kii digreete ugu dambeeyey uu magaranaysaayey magacaabay 10 wuxuu siiyey Somaliland kaloo dhan buu yidhi qaybsada Dir iyo Daarood wixii Somaliland ku nool, 17-na reerkiisuu siiyey. Xilalka laga magacaabay dowladda haatan jirta 80% reerkiisaa leh, oo weliba habar yoonistiisa u badan, oo weliba 77 agaasime ayuu Muuse Cabdallo kaliya leeyahay. Bal adu ka waran, bal inaad ka waran markaasaa lagu odhanaya waxaase
Horta heedhe, anigu mid baan anigu horta Ciro imikana ma nicin. Berigii ugu hor anu waxaan jecelahay qofka biniaadankii markuu dee horta siyaasi loo yeela lama arkin, laakiin waxaan jecelahay qofka biniaadankaa markaad siiro kasoo wada bilowdaan inuu lool yahay. Anu berigii ugu horreysay baarlamanka uu khiyaamay Faysal Cali Waraabe, berigaas anigu odayga calooshayga goda. Wallaahi iminkana maaha, shalayna maaha, berigaasaan anigu horta Cirar nacay, waayo nin 82 qof baa weli kari waayey dee wadan ka walan ognahay ma maamuli karo. Secondly, ninka siyaasiga haddaanu nin amarkiisa ku socdo lahayn oonu isagu amarkiisa wadan oonu isaga kolba loo taliyo, horta dee nin Soomaali maamuli kara mabaha, especially inaga dhulkeena. Laakiin iminka odaygani dee caqligiisa kuma shaqeyno. Midda kale ma hadli karo, mana hadli karo, maxo ma odhan karo, meel uu socdo lama garanayo, ma baytari baa ku jira iyadoo saa loo caayay ma hayo. Rag fara laga haya horta ma hadli karaan. Dee iminkoo kale aniga haddii iminkoo kale sir aad iga hayso runiya raadey wax kastood leedahay inaad kuma jawaabayadi. Anigu saasaan aaminsanay, waayo wadankii dhammaa wax walba haddii lagu sameynayo ma joogo hadlayaan, ma hugmayaan. Adiga arkay e-visa laynagu soo rogay, horta habaar kuwa bartaas uga taagan yahay.
E-visa cidda soo rogtay ma taqaanaa?
Dee anu waxaan isiri qandaraas bay kusoo qaatay reerka dhexdiisu, anu saasaan isiri dii.
E-visaha waxa soo rogay Ciro iyo reerkiisaa soo rogay oo doonaya say lacag u urursadaan, akoonka ku dhacdana iyagaa leh.
Marka maxaa Marka how way marka dadkan inoo maamulaya innaga hawka sidee markaa dadka loola noolaanaya?
Ma ogta? Bal Isweydii walaal, isweydiinta.
Anigu dadkan sida loola noolaanayaan garan lahayba. De markaa Soomaaliya innaga De Soomaaliya nagu shuba. What's the point? Maraynu ka joognaa halkan.
Maya, waxba ayaan la isku shubin. Almuhiim waa inuu gurigaaga ku dhaafo.
Inaga gurigeeni Wuxuu ka gubanayaa Wajaale, inamadeenana wuxuu dhex joogaan, maxay ahaday, bari guntii.
dowladnimo haynin.
Anuu
Wallaahi inamadaasi naftooduna seef maaha. Maxaan dhahay? Waxay difaacayeen laba yaqaan.
Xagee seef ka tahay? Xaggii madaxa foorkina waa laga tooganaya Inaada dhabarkina waa laga tooganaya.
Somaliland ma jirto.
Seefka yihiin waa kii.
Somaliland ma jirto, sababay halkaa u joogaanna ma jirto, dagaalana maba dhacayaan badee. Maxaa walaala, meesha dad hartiyamay kala celin karayaan
Inaga maxaa inaga galay? Inaga inagoo dagaal ku jirno maranayna, meel la odhan dagaalba inaga idinagulama jirto. Inaga maxaa inaga galay? Ilaahay anuu maanta cid iga Somaliland darsana ma jirin, laakiin haddii waxaan aaminsanahay maanta haddii meydka saa laysku isaaqoo dhan la marinayo, inaan odhano annaga waxba nagama gelin, kumaba jirnoba.
Doodii imika lahaa Somaliland baan difaacaya, qolalba ka soo baxay.
Soomaan waalan sooma maasho mararka qaar. Inaadeer horta wax balwadu waa balaayo xumo layska jaro, dhiigiyo dhuuxi ba inaadeer naga gashay. Runa raaday haddaad meesha aragto, wallahi waa adiga laftigaagaasa dagaalamaya horta inaadeer.
Wallaahi inaanan dagaalamayn.
Wallahi xididka kay naga gashay.
Maxaan dagaalamaya iga galay?
Ilaah baa iga weynu dagaalamay.
Ma dagaalameen inaadeer.
Innaga waynu ku dhalano qof wadanka ha khiyaamaba laynagu.
Waxaa iska ilow reerkaaga Subeer waladaad aragta meel lagu hadalhayo ha difaaci saaqnimada si cidna kama xigtid inaad halkaa iska dhig saaqnimada iyo Somalilandarnimadaba baddaa ka bax.
Subeer war cidiga oo Laakiin weli iyo biliyadka anu horta weli
Qadaadweyn iyo qadaad yar midna ha odhan naadir. Ummadda Soomaaliyeed yaan laynagu dirin, yaan laynaga dhigin dhul ummadda Soomaaliyeed lala dhaco. Isaaq oo dhami waxaan ku idhi wuxuu leefleefayaa daarad iyo faqash ugu kala badinaya ummadda Ilaahay.
Raggii habar jeclaa annaga maanta annagoo bartaa dhex taagan Hawiye Daaro la qaadana mayga maxay ahaday nagula jiray dagaalka, annaga dagaalka dhinacooga kaga jiray annaga ku leedahay wax heer kaasii gaadhin dadka iska daa isaaqad sheegaysid. Marka anigu raggeenaasaan ka Waxa ii homlaay.
Waa dhowdhowde, waa dhowdhowde adigu. Goormaa laga baxay warka Isaaq iyo Somaliland iyo war waxaa waa laga baxay.
Anigu ilaa berigii hore. Bay anigu ilaa berigii hore waxaan lahaa war raggeena bartaan ku dhimanaya ha la soo saaro. Anigu wallahi taas ilaa berigii hore lahaa. De walaal rag inaga dhinta maba hayn. Xageen raggeena u dhiman? Waynu madhanay, ma noolini. Somaliland baynu madhanay. Maxaa inaga beri gurigii naga yaalaa? Gurigeeni baa laga shidaya, xabadu dhex taalaa maanta, dadku dhex yaala.
Raggaagii Dhagayso, raggaagii bari gunti baa la geynayaa, maatidaadina waa lasoo duulimaa tegaya, iyadaa loo xoog weyahay oo bakhaaradeedii la xidhaya iyo biyaha laga jaraya. Bal ka waran.
Adigu ka waran, Ilaah baan kugu dhaarshay Ceerigaabo dagaalka.
Dawa nacasnimo laga arkay walaal.
Inagu ma faano, ma hadalno. Ceerigaabo dagaalkii la galay raggii ugu badnaa ee dhintay.
Iyo Ismaaciil baa lagu dhigtay baa kula dacdaacayo afka suba ku leh.
Ceerigaabo kulaata raggii ugu badnaa ku dhintay Ciise Muuse, Sacad Muuse ahayn oo wallaahi Subeer walba ugu badnaa.
Waa lagu laayay, waa lagu shaqoolay, waa lagu mishimay inaadeer, meesha cid kaleba kama dagaalanta.
Inaga markaa hooyadii wasahan wadanaa anigana igu daro, hooyadii wasahan wadanaa ma hooyo gooniya?
Waa lagu mishimay inaadeer.
Ma inagaa dhalay marka wadanka?
Ma isweydii sodigan maha soo
Anigana igu daro, anigana igu daro, maynu dhalay halka haddaba waxbayna helay.
Inaadeer maya, ani waxaan kuu sheegayaa xaqiiqa. Marka wixii kaftana laga yimaado, Somaliland waa lagu kala tegay. Inanay danahaaga raaco, Somaliland baa difaaciyo badaha ka bax, mowqif yeesha dadka eego. Waxaad doonaysaa in allada kusii noolaataan, haddaad doonaysana alaaciib ahaataanna waa halkeeda inaadeer, iyo toy lagu cayaarayna ahaataan haddaad rabtaan. Waxaana laga baxa inaadeer Somaliland isaaqma raba dee, ha qasbina dadkee, nabadgeliya inaadeer. Somaliland adeer isaaq ma rabo, qof walba danaha reerkiisu wataa. Marka danaha reerkiina wata iyo saad ummadda Ilaaha ugu dhex noolaan lahaydeen. Qadaadweyn baanu difaacayna. Qadaadweyn maxaa u sheeganaysaa? Waa ummad islaameed Soomaaliyeed, aynu isku diin iyo diirnahay oo halkaa degan. Xoole kaa dhacday qadaadweyn, waad qaldantahay ilaa xad.
Kaale kabi la dhacay.
Ereyga inaad ku tiraahdaa xitaa qalad. Haa wallah.
Wax kab lala dhaca.
Yaa.
Wax kab lala dhaca.
Xoolani kuma hadhine sidaynu lahayn qaranka, qaranka, qaranka.
Dhexdii xuduudii baynu ka baxnay. Acuudu.
Bal sugina. Farduusa hadasha walaalo, Farduusay ku socon.
Sultan inagii qalbigii qaran inaga raacay, horeynu raacnay qarankee, waxbaabay nagu hadhay iminka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam, ina soo dhawo.
Wandhow qadaadweyntu waa xoolada walaal, waa xoolo la saadiro Somaliland, qarankiina waa Somaliland, wadankiini. Marka waa iska xoolahaasoo dee toodii arkeen oo Somaliland kusoo waashay. Kuwaan waxaa saxa waa ban dowladdan dukuran iyo u aabba oo sanka naga gelisay oo maanta lacag ku hesha. Marka qadaadweyntu mar way saxsan yihiin, marna way khaldan yihiin.
Waxay ku saxsan yihiin dee dowladdeena naa jibisay. Waxay ku khaldan yihiin caqli ma laho. Madaxweynahaaga waa 15 diyaarad raaca. Markhaday su-aal ma weydiiyaa madaha madaxweyne Xasan Sheekh xaa waxaan wadankeena hagaaji Soomaaliya iska olow teen waxa su-aal ma weydiiyaan. Qalbada waxa laga geliyay Somaliland waa wadankiini Soomaalaa tihiin. Marka waa xoolahaas digada soo cunaya qalbiga istaagumde. Marka waxaan digada iska daaya, muuskan shiilasaan iska daaya, madaxweynihii dowladdiina su-aal weydiiya, Soomaaliya ka foqowmde qadaadweynow ku socda.
Aad iyo aad waa cajiib inaadeer, waa cajiib marxaladan marbay sidaa. Ma inaadeer, waxa weeye dee Somaliland haddii la doonayo waxa wanaagsan inay dadka kasoo dhaqado in ma garanaysaa ee laysku afgarto marka hore in horta wax Somaliland darnimo la yidhaha bal meel la isla dhigo. Somalilandnimadii ma layskuma raacsanay walaala marka ilaah ma garat. Mar haddii qadiyaddu waxaan kuri kursi ay kaaga tegayso oo maalintaanu reerkiinu kursi fadhiyada Somalilandnimada ka baxayso, dee walaal weligaa kursi ku fadhi maysid. Taasi Somalilandnimo maaha, waa Somalilandnimo temporary ah. Marka bal intii real Somaliland iyo intii temporary Somaliland inay kala baxaan baa fiican. Allah alcadiim waana yahay walaal, waa la isku dhex wareerayaa sidan. Dad weligoodba Somaliland dhisayo daacad u ah iyo dad maalin alla maalintay dan yeeshaan Somalilandnimada ka tegaya oo waxaan kuri cadow iyo nacab oo dhan usoo raacaya oo baabi'inaya oo mijaxaabinaya wixii lasoo dhisayeyba iyagu ay sababsanayso. Dee walaal wallaahi waa arrin adag weeye, waa arrin adag. Marka aniga waxay ila tahay waan odhan lahaa war horta innaga idoorow ummadaha kale ha dambeeyaane, bal inagu horta aynu ku heshiino Somalilandnimadu waa maxay, waa maxay shuruucdeedu, yaa Somaliland ah, kumaanse Somaliland ahayn. Yaa shalay reerka yaga kursi doonayo Somaliland maan ahayn, maantana reerka yaga yimi oo Somaliland baan ahay. Somalilandta ay aan ahayna waaba inta yare lacagtu ka soo baxdo.
Afarta casho.
Haa, war waxaas Somalilandnimo maaha, Ilaahay bay tiisatay. War bal soo qabso kaa uu u saaran yahay ooyayo, bal soo qabsa inaad ninkii ooyayo horta xagu ka dhacay ee odhan jiray jananka bilayska, jananka militariga, maxkamadda sare, madaxweynaha, baarlamaanka, haa saamiga iyagii baanu rabnaa, ninkii odhan jiray mee?
Saasuu hadli jiray.
U bukaaba, u bukaa, u bukaa.
Masakada.
Habaarkii qarankaa ku dhacay, cashuurtii dadku ka cunayay ee waa beenta sheegay baa ku dhacday.
Waa la sumeeyey, waa la sumeeyey, waxba kuma dhicin. Dadkii uu ahaaye uu qaylin jiraa iska sumeeyo, sir buu ka hayaayo, waa la iska sumeeyey, waa la iska
Waa la sumeeyey. nin firfircoon buu ahaa oo sariida daadna kooxda buurta waxay istiri weydu ka horman. Nin firfircoon buu ahaa oo yahay.
Irbad lagu muday ti irbad.
Ana waxaan sugaya ilaa inaa Khadar Dhukur wanaha istaaga sugaya. Khadar Dhukur wanaha istaago, jaamaca mashu waasho, xaaladaha kan ciro laftigiisaba inuu fooq ka dhaco. Habeenii ku duceeya.
Kuwaas waxba ma noqonayaan because waa nimanka laadarinta weeye, dadka sunta u qaybiya, iyagu wada loo u dhintaan mooyaane iyagu ma dhimanayaan walaal.
Daawo Ilaahay ku saa gaaraan doonaya.
Haa, waa kuwa iyagu wax dila kuwaas nimankaas waa nimanka dadka sumeeya ee dadka laaya.
Kana waxaan doonaya
Dadka lagu leeyahay waxbaa ku dhacay, ku dhaceen bad moodaysa, waa la sumeeyey walaale.
Oo kana
Kacaanka inay ka dheereeyaan baa la diidayaa, ma garat?
Haa, inay kacaanka ka dheereeyaan baa la diidaya. Xildhibaanadii waa la wada sumeeyey, kii yaraa ee casaaye.
Canaboori horta, canaboori wuxuu xanuunsan soo maha?
Caana boora waa la sumeeyey haa. Xildhibaan suldaanka iyagii Xasan waa la sumeeyey. Maxaa la dhahdaa, waxa kaloo la sumeeyey
Abu Muwalad, muwaladkii.
Ade Abwalad, haa, Abwalad waa la sumeeyey. Suldaankii odaygii fadiixadaha laga soo bandhigi jiray isna waa la sumeeyey, muxuu ahaa?
Odaygii la meeraysana waa waxbaa lagu sameeyey isagana.
La meeraysa isna waxbaa lagu sameeyey.
Oo ka sunta ma Jabuuti ka timaadaa? Sunta Jabuuti garanayse?
May, Somaliland baaba laga helaa baa layidhi.
Daha Jabuuti laga soo qaatay malaha. Waa kii xas, waa kii ciro uu taxa ka tagee.
Jabuutina waa laga soo qaadanaya, Somalilandna waa laga helaayo. Waxaa la yidhi noocyada nuclearka laga sameeya Somaliland laga helaa baa la yidhi oo mercury la dhaho.
Ma buraha dahabka laga helaya ma laga sameeyo?
Haa, muxuu ahaa barsaabkii Ceerigaabaa lagu muday mercury, Axmed Xaaji Nuur. Sunta Sanaag laga hela lagu muday.
Waa maayir, maayir, maayir weeyaan.
Haa, maayirkaas haa.
Haa.
Marka suumuhu way badan yihiin. Waxa farsameeya Ciro walaalkii baa farsameeyo, doctooro takhasus ku leh ayaa farsameeya.
Malaha ciro waa lagu Hani ciro waa lagu muda malaha soo asaasi ku yahay xaqa reerkiga.
Video baa isaga laga duubay, video itusoo itaabsiya.
Ma ciro?
Hey.
Ha, ciro ma la fuula ha firiga waa maxay?
Video baa laga duubay.
Ciro iyo kooxdiisa oo dhan baa
Afka suugaanta baro, afka suugaanta baro.
Waa iska caynka ahaa, inaga yar qurxiyo, iska caynka ahaa.
Qurxi.
Waa blackmailing.
De wuxuu
Iyaguna waxay sii blackmailing gareeyaan wasiiradan iyo dadkan la shaqeeyay, sii blackmailing gareeyaan iyaguna.
De wuxuu la jiray waxa ka wuxuu la jilicsan ka muuqataba maca khadar oo de uu asaas si u fikirayo la moodo inuu
Sawir iyo sawir iyo baa la yidhaha sir, moogtay, sawir iyo sir bay kala wada hayaan.
Waxaase soo socota walaha iminka Liibaan hadduu aamusi waayo, inkastoo lacag siiyana naga aamus, in isagoo dhawaan dili doonaan ka baqanaya Liibaan.
Ingiriiska dee inay ku mishimaan mooyaane miyay hel waa la ilaalinaya kulley. Ingiriiska waa la isku mishimaa, soo ma?
Ingiriiska kooxay lacag siin doonaan ninkaa naga aamusiy.
Haa, kooxo dilaa jira.
Ibrahim- Ibraahim Cabdina wuu hanjabeeno, isaga laftigiisa wuxuu yidhi Hargeysa ma iman karo, way idilayaan.
Ha. Hargeysa ma
Way aamusin kari waayaan, way aamusin kari waaya isaga.
Haa, laakiin wadankiisu wuu ka amni badan yahay Ingiriiska.
Cadii inay nafta dhaafiyaan bay jecel yihiin baa ka badbaadi ilaa Facebookiisa ka badbaadi la ninkaas u neceb yihiin adduunka ma lama arag.
Horta ninka horta saxaafadii oo dhan way iibsadeen ama way aamusiyeen. Ninka khaliya aamusi karayn waxaa saxaafadda waa Ibraahim. 100 xidheen, 100 maxaa la dhahaa, TikTok ka xidheen, 100 YouTube ka xidheen, haddana mid kuluu soo furaawm.
Waa inay xidheen, inay laaluusheen, inay sir ka hayaan, waa intaas xaafadda.
Ilaahay runta jecel adiyo. Masir kama hayaan dee, waa Ilaahay uu iska alaaliyaa Ibraahim waxooda kooxda
Xaafadda Somaliland baan kuu sheegaya dhexdeeda loo kala
Xaafadda Somaliland wey, Ibraahim maba joogo wadanka haa.
Hadda mar horta Ibraahim maruu imid, markiina waa kii xabadii habeenkii xabad gurigiis ku dhufteen uu sibtay.
Maxay ku dhufteen?
Maalin berigii magarasa Muuse Bixi joogay.
Haa.
Mise may horta may mise ka dab yahay horta maruu imid Hargeysa imid.
Markii ololihii joogay haa.
habeennimadii xabad Ha, habeennimadii xabad gurigiisa ku dhuftay malaha.
Haa, way isku dayayaan inay dilaan qof kastoo hadhadla oo waxaa unbay garanayaan moogta.
Waxay leeyihiin ciidagalaha, waxay leeyihiin xaan cadow nagu jibinaysaa, naga aamus, lacagta qaad. Wuxuu yidhi marka aqoonsiga keensaan iyo anuu aamusaya ba inta ka horeysa ma aamusayo.
Haa, iyaga xuquuqdooda u hadlayaa dee, maxay ogyihiin waa dadkaa dhiman, xuquuqdooda u hadlayaa moogta.
Maca ninka xalada ninkan ninka masaajid naga saacay jiray, kan dhuxushan xalada magaciisa xalada ahaa distu gubatay xalada magaciisa.
Cabdimaalik.
May kan masaajid naga saacayay.
Xildhibaan Sokeeye.
May kan masaajidka Kenya naga saacay jiray.
Sokeeye, oh, ma waxaad sheegaysaa odayga maxaaday?
Waxaa nijaasta lahaa Hargeysa dumarkooda ay sii hayaa waxaa dhur jiray madow ka madow garka casri.
Waxaa la yidhaahdaa
Sheekh Shibli, Sheekh Shibli.
Sheekh Shibili, haa, shaydaan weeyaane.
Ka gar casri samaha.
Shaydaan.
Waa qoomuluud, haa, waa qoomuluud, waa Bidixle.
Ha. Kaasaa Ibraahim Cadiis ku taabto, waa kii berigii horta lahaa masaajidkeena naga saacay jiray, yiri Hargeysa dad reer Somaliland Ingiriiska ay qabaan. Markii waa kii Ibraahim saa qarxiyay saam yihiin oo saa qarxiyay.
Kowdhe.
Kaayo qaar kali haayano.
Kaa kowdhe, anaa kuu sheegaye, dhegeyso, kaa maaragtaa iyo mid kaloo Canada joogo oo Hebel Xirsi la idhaahdo oo Maraykanka laga soo tarxiilo, ilmo yar kufsaday oo wiil ah.
Waa ka ciro la sawiran dee kaasi.
Aa, kaciro la sawiran iyo Shibili labadaasba waa qoomuluud.
Sax.
Kan la yidhaha Sheekh Umal la waa gaal, muslin maaha, Sheekh Umal waa gaal.
Ninkaa magaranaysa haddaba ninkaa gorka casri kaasaa marka dee Ibraahim Cadi saa qarxiyey, kaasuu yira cabaado, waa kii iska dhigay qof miskiin oo yiri anagoo inta Ibraahim Cadi sawirkiisa qaato, kaasuu meel kala geliyo, codka igu duubay in Ibraahim anigu ilo imaadahay, anigu su'aalo iga weydiiyo.
Saidi, ninka Saidi waa kii 1.8 million.
Ha.
Waa nin Majeerteeno intuu yimid Puntland 1.8 million. Markaa maalin dhaweyd buu lahaa Ibrahim Caydiid baa cod igu dulduubay isagoo dafire oo kala hadlaya.
Ha, markaas markusaa yiri codka igu dubay, Ibraahim uu ka daba tegey, wuxuu yidhi ninkaas saas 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 saas. Wuxuu yidhi ninkaa inankiisii Ingiriisku degan yahay hadda, kaa imanka Ibraahim Caydiid ka cabaadaya inankiisii Ingiriisku degan yahay. Markaasuu maray Ingiriiska tegey, masaajidku lacag ka soo ururiyey, inankiisa qaracay, yidhi aabo, lacagta masaajidka ka soo urursay waa xaaraane, si kala u isticmaalin. Inankiisii ashkateeyey, yidhi inankan waa qolada isqarxisa. Ingiriisku kaga ashkateeyey inankiisii, ka waran. Ingiriiska inankii baaray Ingiriiska waxay ka baay inankii waxay ka waayeenba, way iska sii daayeen. Marka ninka inankiisii ashkateeyey ee lacag masaajidka xaaraan ka soo qaatay ee wax kale ku isticmaalayay, maxaa ka filisa? Ma masaajidka ka sacaytamiyey, maxaa ka filisa? De Ibraahim kuma dhexina sitiisu saa qarxiyey, ka waran.
May, wuxuu waa wax kale weeye oo aan ahayn waxaynu moodayno. Waa dad isu bahaystay hab qabiil si ay awoodo u helaan dheeraadana. Waxay ku kala jiraan ururo kala duwan, waxaana iskugu yimaadaan ururka Ictisaam la yidhaa. Qaarkood waa qoomuluud, qaarkood waa masiixiyiin, dhammaantoodna waxay sheegtaan sheekhyo oo af sheekhyo muslin ay ku hadlaan.
Ma Sheekh Cumar baa gaale la yidhi?
Sheekh Umar waa gaal, haa, maaha muslim.
War anigu horta waddankan uu degan yahay mid daarooda oo sheekh sheegta oo haddana khaniisa, ka waran.
Kiisoo maaha masaajidka 30-ka sano tujinaya?
Ah, waa nin sheekhu sheeganaya, haddana waa khaniiska caadiga kaasuu
Dee Shibli baa kaasa, Shibli baa isna khaniis.
Kaasuu horta sheeke kuma jiro, dee uu cadaystay, wuxuu yidhi khaniisaanuu yahay, haddana sheekhu sheeganaya, ka waran.
Shiblina waa khaniis, weli wuu isqariyaa Shibli.
Daaroodka kuwa sidaa niyo daaroodkan qurumanaan niyo dacala. Horta cudurka Soomaaliya haysta waa daarood niyo. Haddaan daarood laga saaro Soomaalida way caafimaad lahay Soomaalidu niyo.
Soomaalida kale ismaba diideenba haddii daarood laga dhex saari lahaa. Cudurka keliya Soomaalida ku dhex jira waa daarood.
Wallaahi cudurka Soomaalida Cudurka haysta Soomaalida waa daarood. Laa ilaaha illa Allah. Meel kasta quranay geliyaan daaroodku, ka gaalkoo daarood, ka munaafiqoo daarood, ka Cabdilaahi Yuusuf waa ninka Oromada Itoobiya saa kaxaystay, qadaadtii dilay. Ka waran.
Oo Si uu Soomaali u laayo, ma ogti?
Ha, nin daarood ka hadlaya ma aragtid ya.
Waxa lagu odhan Soomaali baa Waa cajiib inaadeer, way ka caqli badan yihiin Soomaalida kalena, ma ogti?
Dee qofku munaafiq markuu munaafiq noqdo waa caqli badanaanaya, ma fahamtid?
Haa. Way ka caqli badan yihiin Soomaalida kale, way ku shaqaystaan calanka yara buluugun bay tusaan, Soomaali baynu isku nahay, haa, inakaa Soomaaliya. Kolba dantay leey bay ku fushadaan, kolba halkay doonayaan inay weeraraan bay ku weeraraan.
Waa laba weji.
Haa, saasay ku baabi'iyeen xaquuqdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Ah, Soomaali, Soomaali, war Soomaali aanu ku nahay. Soomaali ma Soomaali ka baxaysaa? Si Soomaali uga baxdaa da Soomaaliya tahay hodhodhodho hodhodhodho. Adoo kelmadda Soomaali waa nacay wallahi.
Saasaa laga sheekeynaya.
Laa ilaaha illa Allah ya. Hawadii xaa la yidhi qola imika ka haya waddan is haysata Maxamed Xaashi xalad ahaa.
Waxba kama jiraan, waa huhaa dadka entertainment looga yara dhigay.
Way isla ogyihiin maa dheh.
Waa isla ogyihiin, luuqa isugu jiraano.
Waxaa la yidhi luqluuq marow luqluuq.